Walaasha horor waay, caloolxuman ka qaadaa mar rabo.
Haa, walaa hadda nus ilaa hadda soo seed ayada dhan maxanaha seerta ma hadli karto, dhiigay tufay mar walbo, wadnaha geesu ka madow yahay, laakiin alxamdulilah seetan ilaah maad iskale.
Haye, adiga marka soo odag kugu bilaabi doonaa, goorma kula bixi doonaa dadka laswa marka qaar adduunyada ma fiicna.
Abaa maxaa?
Haye.
Marka ani tayda ka hadlaa, ani 2016kii horta qasadii igu dhacday. Markaas waxaa jiray 13 years aa jiray, my first period ugu horreeya igu dhacay ahaa.
Haye.
Adii periodka igu dhacay kadib eedadii u sheegay. Marka waxay dhahday period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin igu dhahday.
Sabab leesh?
Ay ma aqaan dee sababta u dhahday, iida ogid maho, walaashay wixii wuxuu ku sameeyey waxaas ogid maho.
Haye.
Haa, marka ani hayaa dhehe, ana marka waa iska aamusay. Marka ana marka adi maalin ay ahayd eedada way maqneed. Ana marka walaashay markii la guursaday ay tan weyn ee baxde ee Soomaaliya midaan hadda ay haystay dhali doonto urkeeda lagu qaadan doono. Marka ani keligay soo haray, adi wax walba walaashay wixii lagu samayn jiray dhan anay igu soo koobnaadeen.
Goormay kugu bilaabanaysaan rabaa inaan ogaado say kugu bilaabanaysa sheekada, masaq dhexaa?
Hadda intaas soo waday adaa igu tiri ma hoose waa kuu sheegi rabe, laakiin adaa idhahda taada ka hadalso maaha.
Ma taadan ka hadlaa, say kugu bilaabataa sheekada marka? Walaasha waa fahma.
Waxay igu bilaabatay marka hore marka hore
Goormee lagula bixi doonaa walaqda ya?
Jalaqolaq maxaa ka wadaani?
Goormuu odagaan galmo kugu bilaabaya?
Maya, walaasha wax ku koobnaa jiro, adig kugu hadda kugu ekaada maxaa waaye?
Walaasheed buu walaash gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo marka hore soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu cadday, okay.
Wuu kubsan jiray dheh, wuu kubsan jiray dheh.
Haa, wuu kufsan jiray. Adiga kufsigaa marka mase wuxuu kugu bilaabanayaa, ma habeen buu kugu bilaabanayaa, ma xilli casir ahaa, waa goormiye, xaguu kuu soo marayaa marka adiga?
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha.
Ani waxaa ku dhehe markaas adi periodkaygu ugu horeeyay uu ahaa. Marka hore wuu dili jiray. Markay walaashay baxdo.
Ha sheegin Sheegin lagu yidhi, ma sheegtay mise ma sheegin?
Waa sheegay, hadda waa ku socdaa maho markuu dhibaatada ii geysanayo.
Maya, adi hooyo islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegtay adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmara hoosa fiirinayo, ma fiirin karin. Haddaan fiiri afka dhulka ii gelinayo, hadal goorma iga soo baxa.
Ha?
Bas mas waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Haa, marka adi periodkas marka ugu dhacana waa aamusay. Abay unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi baa haysta my
Afka dhulkii galaa maxay ka wadaa yani? Hore ma uga bilaaba xabadda?
Walada haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Total
Laakiin kufsiga daa, laakiin daaro kufsiga hal maraa la dhahaa haddii baasha maya baasha hadday noqnoqoto kufsi ma.
Anigaa Anaa markaan sheekeynayo total lossaan sheegaa mogta asoo caadi ala kulmo.
Maya, laakiin arrinka kufsiga one time waa kufsi. Laakiin baasha dheer noqoto kufsi ma.
Wadnaha dhan ma dhahayaa Wadnaha dhan wuxuu dhahayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi billah, wadnaha dhan jeedaa saasuu dhaha waa jiidma. Haye, wad sheekada.
Allah laga naxaa wallah.
Marka abtiyow adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun ii dili jiray. Naaska xataa mindoo iga saray because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay.
Haye.
Oo i jilacsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo.
Haye.
Laakiin dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma simin aan, laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay.
Haye.
Bas adi wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay.
Haye.
Naaska hadda caddan ay maqaan, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa.
Haye.
Marka isbitaal laguma geynin, saas ay tahay alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay biyaha mar walba dhaamin jiray, haddaa xanuunsana jugu igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adi jugta iyo waxaa ani waxba uma arkayninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd.
Haye.
Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyi markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqul markaa ka soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa tubada usoo daaday? Biyaha maxaa usoo qaadi waysay?" Adi macnaha sabab wuu raadinaya. Bas wuu itumo, wuu itumo, wuu i garaacay. Aan dhan bala qaadhay. Markaa dhulku dhacay, wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmo markuu iga xiray, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray, wuu soo jiiday. Markaasuu itumo. Marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Markaa surwaalka wuu iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu ikubsado.
Surwaalka kaa bixiyey?
Ani markaa hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawar go'aana gaaray, waxaa waa dhimanay mase noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay.
Haye.
Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay.
Haye.
Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan.
Haye.
Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi aan iska noqday, caadi ma laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad.
Ha.
Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino as ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu is istaagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u bataba, haddii xataa uu dilay dila in la iga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay marka.
Haye.
Waxaa sameeyey maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii igu alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda, ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkaraa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawarada lagu xiro, inuu qabto, ku garac, ku garac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda.
Haye.
Lugaheeda ku yaalaan.
Haye.
Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhimanay, bas asaa dhimanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay.
Haye.
Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay.
Haye.
Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khayana oo umaanayay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaa inaa ka faa'iidaysto waay aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen aa qaadka ugu shubo suntii.
Haye.
Sunti marka markuu qaadka cuno wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markii sidaa ku badbaada, asina caanihi waxaasaa hooysaa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay inuu walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Marka waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anuu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay'adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, way imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan waxaas igu sameeyey. Way i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, "Ana Soomaali ma ihi, hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana uu gowracay," dhahday. "Maxaa ku qaban karaa?" Waxaan dhahay, "Dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabi," ku dhehe. Waxay dhahday, "Ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtahay, hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda." Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday.
Haye.
Bas isla markaan ma bixi karin. Adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha la biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda ay joogto oo dugsi ku jirto inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo carray, soo orday, soo orday. Adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Ha, hay'adda wareysi ay leeshtay. 5 beri kiiskii macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha wuu aamin waaye. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba dhaqdhaqka wuxuu dhahaa gabadhan bikra waaye, maxaa lahay, mala kubsanin.
Haye.
Markii lii soo celiyay isbitaalka, kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay. Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo muxuu sida ugu baqaa malaynaa bas. Markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii, markaas askari raacsi marka.
Burburaasha waxaa ka maqli jira soo sey soo sey ahlunaar baa ta. Haye.
Bas waa sax saa sheegto brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaa
Aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburaashay.
Maamo sac noolaa ii geeyey, waxay dhahday gabadhan miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaha gaarin tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay.
Haye.
Markii lasoo qabtay, ana horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jiray anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay.
Haye.
Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhaceen, wax kastaa u sheegay.
Haye.
Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugeygana kusoo baartay anoo soo calooshay ku jira, xataa halii caawi. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe.
Haye.
Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay, waa joogay, cunugi waa liigu waa foostay, cunugi waa liigu qalay, cunugi waa dhalay.
Haye.
Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay Maanta
Meeqa sana ku dhalay? Marka meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016 meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadii arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa.
Waay.
Ah, 14 years aa jiray.
War hoos hal gabar oo buraasha ur ku qaada ma joogtaa oo shagas aan soo qabanno noo sharixi karta? Haye, soco.
Soo baa la weydiiyo Daaro.
Kuusoo mashquul ilmihii ku tah ee marna ka soo bixeed mugta. Haye.
Ah.
Haye, haye, soco, warka noo wad. Qayb baa wadnahay dhacay.
Bas markii oo maxaa lahay intee maraya hadda, intee maraya hadda?
Waa dhashay, waa dhashay.
Aa, waan dhalay. Markaan dhalay kadib adiga waa i kaxeeyey, waxaa la geeyey meel waxaa jirta hay'adaha ay ku shiraan, hay'adii UNICEF jiraan, DRC, kulli oo meel ku jiraan la geeyey, oo adi qof walba hay'ad kasta oo qof ka socdo.
Haye.
Alaabay ii gadeen, lacag ay siiyeen, adi macnaha sifo liisa sabo.
Haye.
Bas alaabta wixii dhan markay ii gadeen, cunuga ay igu adeegeen, meeshii ay keeneen.
Haye.
Mar alle markay meeshay keeneen, adi waxay dhaheen waxaa rabnaa inaan wax kuu sheegno Aamin Cabdiqani, naga raal noqo, waa ku caawinaynaa, weli waa ku garab taagnaanaynaa. Waxaa rabnaa kuu sheegno ninkii xabsigu ka baxsaday. Marka ana macquul ay noqon weyse maalintaas adi qalalka igu bilowday, dhiiggii sanka dhigaha iyo sanka ka wado, ilaa hadda waa ka wadaa, ilaa hadda waa ka wadaa.
Haye.
Alxamdulilah. Bas adi xeradii liigu soo celiyey, waxaa sameeye garan waa iska aamusay. Adi xerada saa ugu jiro, xerada saa ugu jiro, adi 18 years aan gaaray. Xera qof xerada marka qofka 18 years markuu gaaro waa la kaxeynaa, waxaa loo geynaa foster care loo geynaa, qof hayaa loo geynaa. Maama lii keenay, maamad khayr laas iyo way caawisay, abaalkeeda ma gudi karay. Waa la soo joogaa maamada, cabaar aan la joogay, cidna ma raadsan. Ninka markii laga sii daayay dadkay ku dhex darsamay, qof i garanaysa mala, cunugeyga iska haystay.
Haye.
Abtiyo marka cunugii iga xanuunsaday, cunugii tintii way caddaatay, maxaa la dhahay, afkii dhiig ka waday, lugihii curyaanay kasoo noqdeen.
Mana garanayo waxay tahay, laakiin alxamdulilah bas.
Hadda ma ku jiro cunugaas?
Markuu curaa ilaa hadduu jooga xataa taa dhuunta burawta dhuuntuu ka dhacaamaya, laakiin alxamdulilah.
Waa Cunug awowgii fiiri, oday alkulista awowgiisaa dhalay waa total loss. Cunug rajo ma leh, meel loo qaado wallahi la aqoon ubillah tallahi fiiri.
Yah.
Cunuga meel loo qaado ma leh, sababtoo cunug waa waxaan maska caadi kuma dhalo, cunug si caadi kuma dhalo. Adiga gabar fiicanaad tahay, nafta Xanaanayso.
May caadi u dhashtay.
Daardiin, Daardiin.
May caadi u dhashtay, 8 bilood markuu jiro waxaa ku bilaabeen.
Daardiin, Daardiin, aawo Daardiin? Daardiin aawo?
Qabkaa ka wareeganaya Daaro, gabadhan gabadhii taana rifa degneed miya oo wardaydeed miya?
Warday miya?
Ah, waa
Sooyada ma sooyada ma anigo de.
Daardiin, gabadha halkaa saaran
Shushu hadee waa iska murmaysa marka hore nabada meesha ay ka warramaysa iyo diin iyo arrimeeda war laskama hayabe.
Daardiin mi maqle? War Daardiin mi maqle?
Daahirdiinna khad ma haysto, waa lagu helayaa, ma garat? Magaalada wuu lagu helayaa, waxaan bilaa khad u hayn.
Internet fiican baa la gataa. TikTok maanta ka baxay, waa macsalameynaya TikTok, waa macsalameynaya. Qalbigii baa gubtay, haddaan ku maqalnaa. Gabadhan iyo walaasheed iyo walaasheed kale intuba waxaa totalos ka dhigay aabbahood.
Maya, walaashii yar maku jirto, walaashii yar maku jiro, maku jirto taas.
Adiga iyo waxaa weeye tan weyn soo maa labadiina?
Ah.
Daahirdiin, qad fiican samayso. Arrin dhibaa hataa dhib weyn baa dhacay, adiguna qad maysid, waa lagu maqlaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wadnihii baa saa
Kale mood buu ku jiraaye. Daahirdiin mood buu ku jiraaye.
Wadnihii baa ijiidmay, waa dhibtooday.
Daahir, gabadh bal ha dhamaysay, sii daa, ku soco amriga.
Eh.
May maqlaysaa?
Haa.
Haye, marka waxa wixii ka sheekaynteeda wadnihii baa lagu jiidmay. Marka waxay ku dhammaatay sheekadu adiga iyo walaashaaba odayga aabbihiin ahaa totalos ka dhigay, kadibna wuu baxsaday, soo ma?
Haa.
Ilaa hadda meel ma ku sheegtaa?
May.
Okay, marka hadda see kuu tahay? Xageed joogtaa? Cunugu soo kuu yahay? Muxuu dhan yahay? Muxuu dhammaaday cunuga hadda da ahaan?
Abtiyo, horta ninkaas waa kuu sheegaa, cunugeyga kuu sheegaa. Horta ninkaas hadduu baxsado adduunyo ku baxsado, laakiin aakhira ma ku baxsanayo.
Waa oga, aakhira waxa uma yaallaan, totalos waa aabbaha.
Ilaahay nooga dacwood, Ilaahay bas, Ilaahay qof aanan iga arag malaha.
Saqiir yar nin kufsaday, ilmo saqiir uu dhalay nin kufsaday. Yah. Barta Daahirdiin lagu cadaabaa
Abti asiga ay asi hataa waxaa iga daran ayeedeeda soo korisay, wax dad anoo saqiir wax kale wax kasoo ogeed, xataa inay wareysata, ay ila hadasho, ay garab istaagaan. Anay haddana caay igu sii daraayaan, qabiilkeena caayamaysa ay leeyihiin. Ani ma sheegi lahayd, laakiin cunugeyga iga sheegsiiya, cunugeyga kasar iga dhacay, cunugayga waa dhacaamay. See marka u qarsadaa anifkay marabin aan horta marka hore sharaf mayba ii taalin, laakiin hadduu cunugeyga waa dhimana sharaf marka inta ii taalaa cidii fahmaysa adduunka
Daahir, odagiyuu ahaa, odagiyuu ahaa, qabiilkee u ahaa?
Odag ma wuxuu ahay? Odag ma ogaadee mise weytiin mise ogaadee abtiyaal ahaa? Maaqa waxba u ahaa adig balaayo unbuu ahaa meesha.
Ogaadeen maahan, ogaadeen dad nasaba fiican inay soo koriyeen, wardey oo jareer u ahaa.
Yuu ahaa.
Warday wey, warday.
Jarada jara dhala waa kaas.
Warday wey, warday.
Ogaadeen inay soo koriyeen dad fiican waa, ogaadeen maaha.
Wax uu ahaa ma naqaan adig, wax uu kurtino nacladay ahayd.
Marka Daahiro, sheekada maxaa soo cusboonaysiiyey hadda? Maxaa soo cusboonaysiiyey?
Way xasuusanaysaa.
Ah.
Odagiyo hadba geed ka laalaadinayo, odagiyo hadba xoog uga qaadanayo, wixii bay xasuusanaysaa.
Inaa
Maqle.
Niyo horta midaa meesha gabadhan keeskeeda waa la soconay. Hadday gabadha ay tahay, maasha Allah, gabadhan eed ma laha, cunugeedana eed ma laha, waan ognahay. Laakiin meeshay ka timaaday iyo waxa ka dhaca baan naqaana. Annaga Kenya ka nimid, annagaana naqaano, waa Tana River. Giryaamada iyo dadkan Soomaalida ah ina adeer xaal iskuma guursadaan, diintana waa kaa badaan, waa isla saseexdaan. Hebelaa dhaa lagu leeyahay meel uu kuu guursadaan lama yaqaano. Annagu haddaan aabayaasha Islaamka nahay, qof cunugu dhala si kastoo qamri u cabo, diinta Islaamkaa sheegayso, dareemana uma yeelanayo.
Maya, maya.
Mana u kacsanayo, islaamnimadana maaha, ma garata?
Aa kaa dhex galo. Ani asi unbaa wicil mooyaane, hooyaday xalaal ugu guursaday, anina wicil miyihi, asaa wicil eh. Ani hooyaday sharmuuta ma, hooyaday wuu guursaday ninkaa, wuu guursaday ninkaa hooyaday. Ani sharmuuta ma hooyaday. Xataa laba kuma baasa ku guursaday awowgay, haddana ma labaad beer kale ku celiy. Ani see marka wicil ku noqdaa? Asi wicil maaha, asi wicil ma noqon karo.
Ninkaas ma la raadin karaa marka?
Ma Adiga ma laga hadlaya dhibaato dhaca asaga waaba fiiri gabar aawe Amina, Amina aawe, adiga maba kaa Fiiri Walaale, adiga ma aha, adiga ma aha, fiiri, adiga ma aha, fiiri, ninka waxaa sameynaya asaana xarag ku dhala bointigayga fahan.
Ma la raadin karaa ninkaas, Daahiro? Wicil inuu jiro ma aaminsan, wicil ma jiro adduunkan.
Adiga eed ma lihid, waa kuu sheega, waa kaaga bilaabay. Asagii baa total loosaa, ma garad? Waa inaa wax fahantaa, adiga eed ma lihid.
Hadda walaasha aawo, intee jirta walaasha?
Walaashay way jirtaa hadda.
Haye.
Waka marka abta dhibka igu weyn u haysta waxay tahay horta Ozil waa Ozil wuu caabi qaar la siiyo dadka, qof walba beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa ay dhahayeen, laakiin DNA markuu isoo DNA ka isoo baxay, qof walbana runtuu ogaaday hadda in aanan been sheegayn, walaasheena been
Daahiro, ani hal su'aalan qabaa abow. Hoosaa in badan ka dhegaysanaya, dhammaan waa idin salaamaya. Fiiri Aamina, habar yar fiiri, adiga waalidaa lagu yihi mar kastaba. Hooyadaa ha caytanto, aabbaha iska celiso, ha sheegto. Adi maxaa aabbaha meeg ugu wadataa?
Maxaa tiri?
Aabbo maahan haniyadey ama aabba ma.
Aabbaha ku jooga ma ninka gabadhiisa fulaya aabba?
Nin gabadh ninka gabadhiisa fulaya aabba.
War yaa Alle iyo rasuul yaqaan oo uur kuu yeelo cunug kaa dhalay.
Adigu weliga aabbaha ma soo kufsaday, Xaniyad?
Bismillaahi, waa iga daranta Daahiro, iga tag.
See u difaaci marka oday gabadhiisa kufsanaya?
Anigu ani maa dooran, Ilaaha ii qordo.
Wallahi anga laga difaaca ma laha, wallahi. Qaab loo difaaca Qaab loo difaaca ma laha.
Niyadda waa waalan tahay, waaba waalan tahay. Aad baa u waalan tahay wallahi.
Shaqadii wixii ay bartay, wixii baasoo aan kaa maqli jirin.
Aabbe ilmihiisa kufsanaya wax ka dhalaya maxaa laga difaaca?
Hadday soo sooyeen burburaashkay sheegi jirtay, burburaashkii baa sheegi jirtaa loo sameeyey gabadh, waxay tiri buraashkii.
Aabbe inay tirahdo gabadha ku saxan.
Daahiro, DNA horta ma laga qaaday kuwii soo sooyey?
DNA waa laga qaaday, yes, waa uu soo baxay.
Walaala DNA waa laga qaaday cunuga iyo gabadha waa is yeeshteen.
Yaa wuu soo baxay.
Acuudu
War la iskagama dhaqo Daahir, soo xawda brush waxaa ku dharaa.
Cunugii gabadha waa is yeesheen iyo aabihii walaalay noqdeen.
Ya.
Bismillaahi.
Brush waxaa lagu qaadaa.
Saasay tiri.
Waada wiilkaagii aabbaha kaa dhalay waaye oo walaalo noqoteen, maxaa ka xanuun badan?
waa
Haddaan sheeqaal ahe baan ku iri, Ilaahayow, Rabbiyow, ninkaasoo uur lana tus. Ha bastarka.
La arki maaye, ilaahu asagoo la ciqaabayo hana tus, ciqaabtaba xanuunaya.
Ilaa haddaa ciqaabaysa meesha ku ciqaabaysaa geed meel kale kusoo ciqaab.
Ciqaabta ku dhacaysa. Ilaahu meesha dadkaasoo kale lagu ciqaabaya ha joojin, Daahir Cali soo istaaji ha.
Ilaa rabbiyo Daahirdiin meesha ku ciqaabaysaa geed ninkaas kaas horta
Meel dhinaca ka rabtaa.
Meel kale ilaa rabbiyo.
Gurceel baa ka daran.
Degayay soo qaba. Daahiro.
Gurceel baa ka daran.
Gurceela u degayay.
Ha, Gurceel.
Gurceel baa ka daran. Gurceel mideeda kale jacayl buu samaysatay, Daahiro, mid asaga
Daahiro, horta gabadha waagii DNA-ga laga qaaday cunuga ay dhashay inay walaalihiin everything ma haysaa? Balweyd arrimo dhan ma haysataa? Cadeemihii dhan ma haysataa weli? Ilaa waagii qarash badan baa ku baxay. Ozil waa ogeen arrimuhu, mataqaanaa hadda tiimka uu la soco wataa waa qolkiisa xataa magacaana wataan tiim hurdeya wataan, ma garata? Halkaasa ka bilaaba.
Ah, wallahi
Waxa dhan meeshu ku keena meesha. Marka waxaa la rabaa wixii cadeemihii dhan ma haysataa? Haddana maxay u baahan tahay gabadhan? Waa dhibaataysan tahay, eedna ma laha ayada, ma garata? Hal eed ama laakiin midaan ka codsanaya, hooyada iyo aabbaha midnaha difaacin. Hooyada ma noosh horta?
Hooyaday waa difaaca.
Abay, hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadeed waxa waaye waa Sajuug waay, way nooshahay, waa Kenyaati hooyada, Soomaali maahan gabadhan.
Hooyadaa ma nooshahay? Waa ogahay hadday nooshahay, laftarkeeda ayadaa ku laayacday, ma garanta? Runtaa lasku sheegaa mugti waxa ku dhalay lugu ayada waa laftarkeeda.
Imeesan layicin markii inta laga kaxay, dhageyso. Dhageyso, ayay hooyada imaysan layicinani. Hooyada markay inta ka tagtay ayay xagga gegeeyeen oo saddex mar walba habeenii maalin wuu diri jiray. Ayay hooyo xabada ku dhacday, Burundiya ku xarootay, aniga ayagaan soo kaxaysteen hooyadii. Ani waxa ayada imee layicin, ani hooyada iyada imee dayicin, ayadaa la dayicay, ayadaa suxu loo galay.
Ayada xitaa awood u sheegta maya?
Ayada xataa awood intaasoo ilmata ka soo riday hooyaday inay qofkaas mooyaan, laakiin anay ii shakayso, wax walba iiga shakayso.
Hal mar, abba,
Ani hataa hooyaday mar walba wax xumaana ka aaminsanahay inay iga tagtaa umalayn jiray.
Qor aawa, say no more. Saaxiibo, midaa kuu sheegaa.
Saaxiib.
Reality marka laga hadlo, dadka aaminsan sheekadan see u dhacday, dhalinyaro, sheekadan hore u dhacday, waa la soo baaray, DNA laga qaaday, waxaa xaqiiq noqotay gabadhan waxaa ku sameeyey inuu aabaheed yahay. Tan kale, cuduraa jiri karo. Reality marka ka wada hadlo, waxaan waa xanuun, wallaahi bilaahi talaa waa xanuun.
Baa inuu psychopath yahay ma laga yaabo miya?
Qof caadiya Fiiri shushu inaad isu qof caadiya ama isu qof Dee inaadan macaan hadalka aan kala sugna dee intaa hadlayna Shushu yahay.
Oo pedophile yahay. Annaga maana waalaysiin. Haa, ku soco, ku soco.
Fiiri, qof caafimaad qabo oo miirkiisa taam yahay ubadkiisa kuma soo laabteen. Markaa runta ka hadal, qofkan qof xanuunsan oo ah, xanuunkan waa wax jiro. Qof walboo naga mida Ilaahay ha ka magan gala xanuunka noocaas oo kale ah. Sax waaye, qof ubad uu dhalay ma damcaayo, waa run oo wada ognaa taas, laakiin xanuun iyo imtixaan adduun waaye. Ilaahay adaan kaa magan galna, inaa lillahi gabadha dhalinyarada sheekadii weli way hilmaami la'da.
Yaa yaa xanuun qaban walaal, yaa xanuun qaban, asaa asmaa xanuun qabo.
Wax la hilmaami karo maaha.
Horta Daahir kiisa gabadha hadda
Ha. Ha, ma caafimaad qabe aabbaha? Ma caafimaad qabe?
Ase qiil ha u raadin, qiil ha u raadin.
Daahir, ma maqlaysaa?
Walaal, qiil ha u raadin.
Horta adiga alo fiiri Annaga adaa kuu doodayna madax baa tag karta.
Mahay qiil ha u raadin.
Qof caafimaad qabo suuq kugu taga aabbaha sabalada nagala tag.
Walaal hal mar Walaal hal mar
Qof caafimaad qabo macquul maha ubadkiisa inuu damcee.
Hal mar maykiisi, walaal sheeg. Daahir, horta gabadha hadda kor bay timid.
Balwadu isticmaala, daroogo isticmaala mooyaane qiil madaxu xanuunsan yaha dhihin.
Hadda daroogada xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun waa daroogada, xanuun waaye. Qof caafimaad qabo darooga ma isticmaalo. Siidaa Samiirow.
Iyo gabadha hadda ka horna way timid, moogtaa, dhibtaa way sheegatay.
Way soo maaxanaysaa fahan Samiir baasha way soo maaxanaysaa gabadha.
Lama caawin miyaa marka? Lama Daardiin kaamirada furtay.
Acuudu billah.
Gafiyad wata masaga.
War hadda ma lay maqlaa aniga?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa. Daardino, waxaan la yaabana markaan Waxaan dhaqan xumada markaan maqlay Daardin baa hore ka xasuustay.
Dadka aqoon uga tahay.
Maxay tahay sababtaas, walaalayaalo? Marka waxaan gabadha ka sheekaysay ugu horreysay.
Anigo fiiri, anigo meeshii bilaaqad weeye. Aniga hadda ma lay maqlaa, adar gacli?
Haa.
Saacadii ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa horta meesha waxaa ka socota aquri zamaan. Saahirow, TikTok aan iskaga dhaqaaqno.
Waa baxay, waa baxay.
Gabadhan hadda ma waxay la timid aabbahay baa iga geliyey?
Walaalkeed oo DNA laga qaado oo la hubo oo aan ahayn been Oo dhakhtarka la tegey oo DNA da cunugeeda laga qaaday, isagana waa laga qaaday, isku DNA bay noqdeen.
Ilaahay baa idinku dhaashay. Wallahi waa adkaatay. Ilaa bal gabadha hadalka ha ku celiso, adar gacli.
Fiiri, dhegeyso.
Asagu ma miyir qabay? Adigu ma miyir qabtay?
Dhegeyso. Aabbaheed, dhegeyso.
Su-aasha inay ka jawaabto.
Aabbaheed, dhegeyso. Aabbaheed iyo ayada iyo cunugeedaba, ayada iyo cunugeeda walaalay noqdeen horta, tub sister and brother ay noqdeen. Aabbahoodna odag ninkaan noqday oo labadanba dhalayba. Waa maskaxdaasaa noo guurta. Midda kale
May waxay fahansiin canug ayada 9 bilood caloosha ay ku sidsay walaalo ku yihiin.
Walaalkeed run ah wey.
Oo ayada 9 bilood caloosha ku sid.
Waxaa ka daran gabadha ka weyn intuu ka dhalay oo musqusha ku riday.
Iyaga ka dhalay.
Gabadha kale cunugeeda asoo nool oo umusha saas caloosha ugu soo baxay asagii ibidii musqushoo ku rido, wuu ku cariiriyey.
Oo ooyaya musqusha ku riday.
Weli gabadha kale way sheegtay.
Wuu falaashamaya.
Haddaada joogina qolka.
Inaa lillahi wa
Marka waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo horta Arrinaha arrin iga qanciya maanta.
Cunugaas mar haddana gabadhaana haddana lagu bilaabay.
Markii dhibkaan ii yimid, Daahirdiin baa toos iigu soo dhaca, qof kale ma wicin. Sababtaan fahmi waa wax fiican haddaan
Aftigu taa ugu baqay, aadaa ugu baqay, aadaa ugu baqay.
Maya, wax fiican haddaan maqla ma xasuustee, wax xun maxaan ugu xasuustaa?
Waxaan caloolxumad waxaas leeyahay, haddii wadna xanuun dhacaya isaga waxaa kula dhinta baa isleeyahay moj sababta u raadiyaan gari waay isagee raadi.
Qadkaa ku xun hadee mar hore qeylin lahaa.
Hadda annaga caawa kiis totoloosaa noo keentay.
Wallahi wadnaha ijiidmo, wallahi bogsha wadnaha dhac dhac dhac, wadnaha dhac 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 dhac. Waayo dhextaal idaan samaynaa, kiiska sii wadaynaa, gabadha waxay taa weydiin doonaa, laakiin dhextaal idaan samaynaa baafin ah intuu Daahir diqad ka samaysanayo. Asalaamu calaykum waaro, lifaan ku jira, waa lagu maqlayaa, bal axwaasha iga waran.
Adeer, waa fiicanaha, xaafadda baan, xaaladaadu waa fiicantaha, somaa waa fiicantihiin?
Waa fiicanahaye, waxaa la ii sheegay baafin iyo wax inaan rabtay.
Adeer, baafin baan rabaa, waana wakti hore gabadh iga luntay baan raadinayaa, ma garatay?
Ma adaa dhashay gabadha?
Maya, waa gabadha guursaday bay ahayd oo iyada uurna iga luntay.
Haye, gabadha magaceeda saddex sheeg.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Canab Cali Bigle, magacii kale ma hayo.
Canab Canibigle.
Haa.
Canab Canibigleyay ahayd?
Waxay ahayd Isaaq oo ciidagala ah.
Marka xaggee isku guursateen adiga iida?
Adeero, waxaan tegey aabbahay baan anoo Kenya jooga, Nairobi jooga, waxaa la Mandheere yimid. Mandheeraan aaday, aabbahay baan ugu tegey. Markaan soo laabanayay baan gaari isla soo raacnay oo siiso oo gabadhu gabadh waxay ahayd gabdhihii oo biamijarka ah ee Soomaaliya alaabaha ka keeni jiray, dahab iyo waxaas iyo saacada ayay wadatay. Adigu meel dhexa maraan soo maraynaa, gaarigii naga jabay Lafey meel la yidhaahdo. Marka oo gabdho murulahay maqaayado ay degan yihiin oo kuleeyihiin, meeshii baan waan ayaan dhan joognay oo gabadhii halkaasaan ku guursaday oo haddii Ilaahay kuu ronya markii dambena ilaa Nairobi aan wada nimid, ma garatay?
Haye, adoo qabta?
Anoo wata oo gabadh baa misra ceel waa waxaa nimid Wajeer baa nimid, gabdhaha ayaa saacado iyo dahab iyo bay u reebtay. Waa ka soo baxnay, Sayalow baa nimid, meeshaas gabdhaha nagu macsuumay, ayaan baan joognay, dhow beri baan joognay, sare Nairobi aan wada nimid. Marka waktigii waxay ahayd waktigii oo I think baalkii inay tahay 98-kii ahayd markii oo
Marka waxaad ii sheegtaa 1988 may ahayd?
Markii oo 88-ii soo ma ahayn oo laga cayrin jiray Kenya, nala ka cayrin jiray oo Moy iyo Siyaad Barre intay heshiiyeen aan Tanzania iyo u qaxna annaga iyo Zambia iyaan aadna. Baan ahayn. Waktigaasay ahayd.
Marka gabadha marka maxaa la magaceeda ku celi?
Cali Bigre baa la yidhaahdaa. Waxay tiri Xamar baan aabbahay iyo haddii Ilaahay kuuran walaalkay waxaa lagu dilay bay igu tiri, niman lagu laayay meesha Jasiire la yidhaahdo. Waxay kaloo ii sheegtay ciddoodii waagii Hargeysa lala dagaalku kala dhacahayay inay ka qaxeen, hooyadeed iyo walaalaheed iyo Wajeela ay aadeen. Aqoon dheer iskuwaan, anuga nin yar baan ahaa markaa, nin aad u yar baan ahaa. Marka ninkiis isagoo watay abtigay ahaa iyo wadaad kaloo nala socday iyo baa igu qalqaaliyey oo waxay yidhahan gabadhan guursan, nin yar baa tahay, gabadhan waxa waaye way ku rabtaa, waxyaalo noocaas. Anyway, Ilaahay amarkiisa gabadhii markaa Nairobi nimid way xanuunsatay, waa sidii isbitaal baan geeyey. Waxaa la yidhi maama iko matoota yidhaahdeen, cunug bay waa uur bay leedahay. Kadibna iyadoo uur weyn loo Xamar joogta, gabar gabdhihii Seelo nagu macsuumay ka mid ahaa ii sheegtay oo waxay igu tiri Xamar baan ku arkay iyadii oo tiri inankii waagii baalkii aan wada soconnay baa uurkan iyadoo xaamilaha baa arkay tiri gabadhii. Ilaa waagaas inagu Tansaaniyaan aadnay, baabuur halkaas laba baabuur oo nin Salaadgiina leeyahay baan aniga mid kaloo London ku dhinto adeer u ahaa baan la aadnay ilaa Zambiya, halkaasaan ka dhacnay. Sanad dambaan soo laabanay. Marka telefoon waxaan u qoray oo waxaan geeyay Barni Bootaan, maamo la oran jiray.
Barni Bootaan Xasamataan oo ninkii ogaadinka uu qabay.
Oo ninka ogaadeenkaaga hotelkeedaan geeyay. Waxaan kuri eedaday waaye, meeshaan baa iga soo raadinaysaa. Telefoonka aabbahay uu ka soo wacdamayna, anigoo Suudaan ka imid baa waxaa laigu yiri aabbaha baa Mandheero jooga. Telefoonka Barri Bootaan waagaas waa taqaanaa, hoteelada iyo guryaha iyo telefoonada ku jireen.
Lodge bay lahayd ayada.
Lodge iyo makhaayad, makhaayad hoosna makhaayad bay ahayd, korna lodge bay ahayd. Marka telefoonkaasaan u qora, waxaan halkaasaa waa eedaday, waa tan halkaan anaga xarunteeda, halkaan iga soo raadin doontaa. Marka waan soo laaban doonaa bay igu tiriyo guryaha aabbahay leeyahay iyo.
Marka midkii gaariga waday oo furaa la yidhi, hadda Maraykan buu joogaa. Waa nin sacadoo reeylowlaa. Wuxuu igu yidhi oo kadib aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi gabdha la shaqaysan jirta Mareexaana iyo alaabo badan bay Soomaaliya ka keeni jireen, buuraha way keeni jireen. Marka iyadoo kibaandhay lahayd oo Kenya usoo gudbi jirtay, wixii Kenya loo gudbinayo bay soo qaadi jirtay. Ma garatay? Marka adeer, storigaas baa hadda marka dhowr jeer baan raadiyey, dad badan baa waa weydiiyey. Intaana Maraykan soo galay, Maraykan 99-kii baan soo galay. Marka kadibna waxaa is yiri gabadhaas midhaa waa dhimatay. Marka hadda dad badanoo waxaan arkay la helayo oo
Waxaa ii tilmaamtaa, waa helaya, anaa helaya. Fiiri, dhegeyso, waxaanba ku helayaa sugiya. Magaca waxaan kaa rabaa inaad ii kala sheegto. Ma Canab Cali Bigle miyaa mise Canab Cali Biqle waay? Biqle miyaa mise Bigle waay?
Bigle, Canab Cali Bigle waaye, Bigle, Bigle.
Big Maya, ma Bigla mise waa Bigle mise waa Biigle?
Ciidagala ah. Canab Cali Bigle, Bigle magacaas waa haddan u hayaa, magacaas weligii ma ilaawin. Cali Bigle waaye, Bigle.
Say u ekeed muuqaal ahaan, ii sheeg.
Gabar dheer oo cad bay ahayd, oo markii waxaan umalaya garoob inay ahayd. Kolley waa iga weyneyd gabadhii, waxa waa iga weyn bay ahayd. Marka gabadhaas hadday nooshahay oo maantay ama dadkii yaqaanay gabdhaha hataa Belafey la yidhaah oo Saylow la yidhaah gaarigu nagula jabay way xasuustaan. Guri bay noo ayaga meesha aroos bayba noo dhigeen, guri baa naloo sharaxay meesha gaarigii. Meesha waxay ahayd meel laga wareego oo shuftaa looga carari jiray. Marka arigu kasoo qaadaya meel Carabiye la yidhaahdo uu ku leexday. Baabuurta kale oo Dheere ka imaanaysaa kor bay mari jireen oo Ceelwaaq bay kor ka soo geli jireen. Marka meesha annagaa ku leexanay, baabuurtan baa baabuur soo maray, baabuurkaasaan soo raacno, wuxuuna keenay dilaahay kuuraya. Annagoo bagaan couple weeksaan joognay, 3 wiig ku dhowaad annagoo joognay baa hal gaari soo maray. Markaasaan gaarigii soo raacnay oo isaguna ari meesha usoo aadayoo baabuur siisa wiyaa laba raac waxay ahaayeen oo ari badan laga soo bixiyo ilaa Nairobi keena. Marka almuhim gaarigaasaan soo raacnay, wuxuuna keenay Wajeer. Wajeerna waxaa ka soo raacnay nin sargaal oo team meesha laga bedelay oo Sawaaxiliya, laakiin wiil Soomaali uu wado baan soo raacnay oo wuxuuna keenay Seelow. Ma fahanta, adeerow?
Okay, anaa haddaba kuu haya. Haddii Cali Bigle uu ahaa oo ku jiray dadkii Jasiire lagu laayay, hadda dadkii Jasiire ka badbaadan hayaa, waa soo easy.
Adeerow, gabadhaas raadi hadday nooshahay. Waxaa gabadh haddii Ilaahay kuurooya gabadhaas hadda wiilkii wiil dhashay, gabadh dhashay noolaa ma garanayo, dhimantay awar ma garanayo. Bas waxaa iska dhaadhiciyay gabadhii hadday soo laaban weydaba ya.
Adiga iyo ayada yaa weynaa?
Aniga ayadaa iga weyneed, waa iga weyneyd.
Inay ka shubtaa laga yaaba haddii kaa weyneed.
Ya.
Inay dhimatay u badan haddii kaa weyneed.
Aniga saasa maaga ina dhimatay in kale, laakiin familkaas waa haddii aa heshid iyo qaabkaas waa heshid.
Maya, agaasimihii hore madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa wuxuu hayaa liiska dadkii Isaaqee lagu laayey mataqaanaa Jasiire lagu xasuuqa habeenkii yuu hayaa. Waxaa kaloo haya marka intii ciidagalaha ku jirta waa la aqoon karaa. Cali Bigle haddii leedahay, Cali Bigle haddaan kuusoo heli karaa, 5 daqiiqa gudihiisa waxaan kusoo heli karaa. Saa ugu jir, saa ugu jir, saa ugu jir. Adiga marka yaanan programka yaanan kaa xumayne. Adiga marka waxaa tahay nin Sacadoo reer Jalafa yaa taa, soo maaha? Sidaad kuu fahmi.
Reer Jalafa oo waa bahalkii reer Cadaana oo reer Cigaala waxa weeye eedaday waxa waaye waa Sahre Cabdi Maxamuud Xirsi Cigaal, anigana waxa weeye Cabdi Cumar Cali Cigaal baa dhalay.
Okay, igu jir marka. Igu jir marka, igu jir marka. Agaasime Maxamed Cali Bilan weydiinaya. Agaasime Maxamed Cali Bile waa kana. Assalaamu calaykum agaasime, aan qorayaa. Ma taqaanay
Cali Bigle?
Cali Bigle, Cali Bigle oo ka mid ahaa raggii Jasiire lagu laayay
Oo ciidan galaa.
Ciida kale gabadhiisa.
One minute aan kugu soo cesho sukada helayaa. Anaa hadda helayaba, haddaan ba helayaaba. Waa hadda xilligaas meel fiican bay haddiiba uu ahayba. Haddiiba uu ku jiro liiska dadka lagu laayay Jasiire, waa la helaa. Soo easy waa 47 nin bay ahaayeen. Hadda xilligaa inuu sexda laga yaaba agaasimaha. Agaasima, waa ku salaamay. Waxaad soo raadisaa amaad iisoo ogaataa gabar la yidhaahdo Canab Cali Bigle oo uu dhalay nin la dhihi jira Cali Bigle, oo dadkii Jasiire lagu laayay 47-da nin ka mid ah oo ciidagala ah. Adaa maadaama aad xogtaas haysay ood habeenkaadii ka badbaadda arrintaas, saasaan kuu weydiiyey.
Gabadhaas anaa soo saaraya, la tuuraya. Saaxiib, kiiska baafintaa ku soco, iyadana baafin kale leeyahay.
U jiftay. Waayahay, gabadhan marka aan kala dhammaano, gabadhan iyo annaga horta aan kala dhammaano. Maxaan hadda caawa kuu qabanaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo baxee, muud ka soo bax.
Abtiyo, waxaa rabay maca waxaa u imaaday horta cimaamada lii qabtay. Cimaamada dane ma aqaan, way ii suurtagal weysay. Ma waxaa lahaye markay ii suurtagal weysay, haddana $2,000 ii aruuriyey. Waxaa li bisha 2026-da bisha shanaad, maya, isla bisha, maya, bisha shanaad ma aqaan meelahaas ahayd. Waxaa liigu dhahay soo noqo, cunugana soo post garee ligu dhahay. Ana marka cunuga wejigiisa waxaas soo post maxaa dhima soo post gareyn kari. Kadib waxaa u dhahay cunuga wejiga soo post garee, laakiin korka iyo meelaha kale kasoo duub.
Haye.
Because cimaamada hore labada cimaamad ah liisoo qabto way ii suur way mayna ii suurtagelin.
Haye.
Haddana maxaa lahay cunuga video haddana waan ka duub haddana maxaa lahay, laakiin markaa video post gareeba ma aqaano, ma wax dhan ma daawanayo, zero zero marba taagan yahay. Haddana waa la ozilna kastoo uu yara mashquule. Marka aan dhibkii weli wuu haystaa, cunuga wuu iga xanuunsan yahay. Haddana qaxootiga ma joogay, aniga ma shaqeeyey. Cunuga wuu igu dhacaamaya, haddana wuu sii weynaanaya, gacmihiisa faraha way gogo'ayaan, mar walbay dhacaamayaan. Marka waxaa rabay in la i caawiyo oo maxaa lahay cunugaas la ii daaweeyo. Haddii xataa qaxootiga aa kusii noqonaya, kiiskaygana aa sii wato sifa cunuga meesha la ii qaadi lahaa.
Marka taleefon ay soo galay, marka maxaa u baahneed? Inaan lacag lagu aruuriyo baa u baahanta?
Haa, in ay caawisiin sifa aa cunugay u daaweysto, because xanuunka wuu sii weynaanaya. Lug dhacaanta afka way dhacama, ciridkan wuu dhiigaa, lugahana faraha way gogo'ayaan, mar walba way iska go'ayaan, farii way sii weynaanayaan, farihiyaa badanayo, hilibaa kusii kordhayo jirkiisa dhan.
Haye, meeqaa cunuga dhakhtar ku geyn kartaa marka?
Adi ma 2000 markii lii aruuriyay Kenyatta Hospital la tagay, 3000, saddex markii 2000 waan watay ada isbitaalkii wixii dhan. Haddana waxaa liigu yeeshtay $3,000 liigu yeeshtay. Waxaan la joogay one month aa joogay bes. Haddana qof oo dadka i caawinaya ku jiray 2000 adi kunaan watay, 1000 qof aa iga bixiyey oo maxkaatan waxaa haysta ku darsaday, ada 3000 waa la ii qaatay. Kadib waxay u dhaheen cunuga wuxuu u baahay qaliin in ciridkii waxaas laga qalo. Marka maxaa lahaa waxyaalo badan ay ii sheegeen. Hashi bilood aa ku jooga aa ku jiran intaasoo kunoo dollar ay iisoo qoreen. Hadda marka ciridka wuu sii baxay, afka cuntada hilibka ma cuni karo, korkiisa hilibkiisa hilib kale kusii kordhooyo, kabaha xataa ma gashan karo, faraha way sii weynaanayaan.
Marka waxaa ii sheegtaa, marka maxaa u baahanta? Maxaa u baahanta? Meeqa u baahanta?
Abtiyo, waxaa adinka waxay Soomaalida ii awoodo in lii caawiyo, ani aasaan kasii gudbo, cunugayga aad daaweysto, ani meel aa iska soo saaro oo qof biniaadam dambe inaa hormaalin intaa dhan inaa kusoo qabsaaro. Haddana mar walba waa baqaayay. Marka waxaa rabti inaan qof dambe soo horistaan, ani aan is caawiyo, aan isgarab istaagaan.
Waxaan rabaa cunuga meeqaa lagugu daaweyna u baahan tahay?
Cunuga lacagtiis way badan tahay, laakiin intaas ma dhihi kari.
Markaad ogaato waxa u baahan tahay iimo, adoo og waxa u baahan tahay.
Okay, marka waxay noqonaya isbitaalka inaan tago.
Haa, soo qiimay waxa u baahan tahay.
Abti, isbitaalka haddana hadda haddii ko haddana hadda ku noqdo, maxaa lahay, haddana qarash iyo waxaasay noqonay. Anna hadda qarash kuma haysti, laakiin ani ma aqaan adii hashi bilood markay ani $3,000 u dhahaan, adima xisaabi kar, laakiin lacag badan ay ku qalayaan.
Isbitaal ay qola cadaan leeyihiinaa jiro oo
Ugu tookada ugu horeysa dhiig baa laga miiray.
Fiiri, isbitaal ay qola cadaan leeyihiinaa jirto oo free ku ah, soo ma jiro?
Wax free ma arkin ani. Markaa aad joogay qaxootiga waa free way jireen. Qaxootiga marka budgetka ku bata ilaa mar walba way sanad walba waxay kasoo dhacaanka kasoo xaaqayeen. Marka waxay dhaheen cunuga inta ma lagu hagaajin karo. Qolada Kenyatta Hospital waraaqad waxay i saxiixday in cunuga inta uu ku noolaan karin.
Haye.
Waraaqada saxiixda waa motion aan kusoo diraa mayna UN ta loo gudbiyey. Marka UN ta adag kiiska ay wada, markii cunuga uu dhacaan kasii badan kasii badana waxaa arkay dad markay musanta UN ta waqti waqti qaadanay, isbitaalkan ma geena, mar walba cunuga uu dhacaama. Sidii markaa social media ku imaaday, dhacaankiisna ilaa hadda noo socdaa.
Ah. Bas hadda aan ku aruuriyo 100,000 oo koonsoo dhiig joojin aan ku aruurina qiyaastii ee 100,000 ee la bax ee inta ku noqoto isbitaalka tag, soo qiimay.
Okay, anoo isbitaalka joogaa kusoo wacaa.
Maya, waa ku aaminsanayaa bili waa ku ogaanay bili inaad waa ku soo qiimay adi bas. Adi horaan kuu soo baarnay, gabar fiicanaata been mataqaani. Faataxada ha loo aqriyo inuu Ilaahay caafiyo shaafiyo. 4,000 oo 5,000 oo qof dad ku dhawaan nahay. Haddii cunuga faataxada loo aqriyo hooyadii, dhibkan waa ka baxayaan, waynu ku caafimaadayaan. Lacag wax ma tarto, waxaa wax tara faataxada wax tarta. Haddii ilmaha qofka aa faataxada si qalbigu marto, way ku caafimaadaysaa iyadoo dhibaato uga baxaysaa.
Wallahi waardi, laakiin Daahir Cali Sow, gabadhan arrinteeda dhan baa soo baaray. Gabadhan macal gabar la dhalatay oo walaasheeda waxaa jirta aabbaheed iyadana sidoo kale uu yeelay oo carruur ka dhalay.
Kulliguu saas ku sameynaayo, markuu qaylo, markuu marqaamo, markuu cabo, kaalo dhahay.
Marka gabadhan su'aalaha meesha yaaladii, meeqa sanay jirtay markuu aabbaheed ka gelinayay?
Haye. 13 sano.
Meeqa sana jir baad ahay?
13 sano.
13 sano. Hooyadaa ma u sheegtay waxay aabbaha kugu sameynayay? Ka jawaabta su'aalaha meesha yaalla ya.
Ciida maysan ogeynin.
Maya, hooyadeed lama degan, eedadii la deganeed.
Haye, eedadaa mala wadaagtay inuu aabbaha kaa geliyey?
Way og tahayba eedadaas wax kasta ogeeday, dhawaaqooda maqli jirtay.
Daahiro, adigii baaba gabadha u hadlahaye, soo iyadu inay hadasho maaha, wax noo macnayso.
War meeshaan total loss taal, qof total loss wuu Ilaahay ka baq.
Inagu
Naga daa cuqubadeeda. Firi, waxa ma yaalaan meesha. Ilaahay ma ka baqan. Waxaa la yaaba
Daahir Diir, tan kale markaa su-aasha filtaray, Daahir Diir, filter u yeel.
Fiiri Daardiinow, markii gabadha dhibaatada ku dhacday adaan ku soo xasuustay maxay tahay walaalo, markaan arko xumaanta iyo total losska laga dhigay iyo jalaqwalaq lagu sameeyey, aabbee soo u galay iyadoo
Hadda Daahiro, ina adooro fiiri, ina adooro mid sameeya.
Daahirow, Daahir.
Qoodhin ikaad.
Daahir, gabadhan ma aabaheeda
Gurceelo muudgal midgaanyow.
Sug, sug, abti, sug, waa ku siinaa abti, waa ku siinaa, sug.
iyada iyo walaasheedba, iyada walaasheed isku dul cunay.
Abow, Ilaahay ka baqa, kiiskan ma kiis gabadhan aabaheed, ayadii walaasheed aabaheed miyaa cunay?
Aabaheed baa cunug ka dhalay, cunug diina laga qaaday iyada iyo cunug walaal.
Yeeyihiin Soomaaliya ka yihiin marka dadkan ma dad ajaanib aha?
Weyteen miya mase wardaay wardaay.
Muudaan gala Daardiinaan ku wareejiyey jalaqolada.
Wardaay waaye gabadha hadda way ooysay ka waran, war bes ka dhaha dee.
Madgal, madgal.
Qosol ma yaalo. Rajo ma laha.
Waraa gabadha bes ka dhaha, gabadha ayadaaba maxaan ku dhahaa nolol
War bes maaha, muudgal shuushiyey, shuushiyey, muudgal inaada meeshan kaas maafiya fadhida, ma naxno, ma naxariisano.
May, wallahi waa naxnaa, wallahi waa nax maanta.
Waalid baa Fiiri, dhegaysade, waalid baa la leeyahay gabadheedu ka arrintaa in investigation lagu sameeyo dhaba In la baaro.
Waa ku sameynaa, ku sameynaa. Waa ku sameynaa.
Waaba lagu sameeyey oo DNA laga qaaday Ma la cunaa intaas ka bacdi habar galo.
Macal waxaan la hadlay waa xasuustaa. Isbitaalkii baan la hadlay, waxaan la hadlay seefta jirtaan la hadlay, waxaan la hadlay booliiskii baan la hadlay. Run weeliyey, wuxuu u baxsaday Kismaayo. Habeen kasta wiiq oo kasii jiri. Waa total loss, rajo ma laha. Cabtoy buu ahaa moogta.
Ina lilaahi wa inna gabadhii kale ma la hayaa marka? Gabadhii kale ma la hayaa?
Tii kale cunuga musqushaa looga ridabo, qalbadaa jabtii kale, qalbadaa jabtii kaleto.
Tii kale Daahiro ma la hadashay oo ma la keeni karaa TikTok?
Wuu isku furay tii kale Baabaa waay.
Hal dhinac miyuu ka geliyay mise meel kala gedisan?
War naga tagna alla giska.
Hadda baastarnimaa bilowdeen horta idinka fiiriya.
Daahir Diini.
Aabbaha cunugoo kaa dhalay inaa haysatidaaba cuqdad kuugu filan.
Bini'aadan maa wallahi.
Qof waala baa
Maxaa qaldan idinka?
Wallahi
Waraa naga qalee.
Acuudu billahi.
Wallahi total loss hadduu jiro Daahir Diini waa wallahi qof nool ma.
Subxaanaka yaa Ilaahi.
Way
War gabadhan dhibaato adduunye way aragtee, midda aakhira Allah u fududeeyo.
15 Daqiiqa siinaya wixii loo diri kara faatixada noo akhriyo.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib, ilaahu salaadii soonka naga aqbal, ilaahu sadaqada naga aqbal, ilaahu nagu caafiyo, nagu shaafi inta dhibba, ilaahu dhibka waqaad. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. اللهم صل وسلم على سيدنا. Ummadda hooye aabba Allah kaga dhigo saaqadar waas Allah kaga dhigo cunugan, Allah kuu caafiyo, adna Allah ku caafiyo, qalbigaa dhibka soo gaar Allah kaaga boogadhayo. Intaasaan kuu awoodnaa, awooddeena waa intaa. Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo. Yaa u bilaabaya gabadha?
Daahir wiilka ma ahana, gabar weynna way joogtaa miya?
War gabadha tan ka weyn baa total loss laga dhigo, tanaaba romba.
Maya, gabar kalea gabar oo weyn oo kale uu ka dhalaa jirto. Gabadha kale muu ka dhala mise gabadhan?
Midda kale, gabadhan Daahir Cali Sow waxaaba la leeyahay lacag baa lagu cunay. Arrintaas ma jirtaa?
Acuudu billaah.
Bal weydiiya.
Maya, waxaas Maya, osli caayaan ha rumaysan, osli ku caayaan waxaas beenta ah.
Dad baa lacag ku cunay baa leeyahay.
Ma cunin, wuu caawiye osli sifac gabadhu caawiye. Ilaahay laga baqo.
Ma been baa waxa?
Wuu caawiye, wuu caawiye.
Aniga sideedaba sadaqada ma raba in qofka been laga sheego. Dadkan Soomaalida waa xaasidin.
Balaaya wax noo soo wada qoraysa, maxaa ka naqaanaa wax?
Dadka been bay daardiin sheegaan. Fiiri, qof hadduu qof
Hadduu aan si ahaan lahayn malay rumaysan lahayn, cidna may rumayn lahayn.
Markaas qulqulxdiyaa bilaabata. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Haye, yaa wey qofka ugu horeysa xudiraysa gacal loo bogay yaxii maalin guur. Allahu akbar, allahu akbar. Bilowgiina bilow barakay khayr Allah ka dhigo. Haye.
Jamaacat alkhayr, gabadha hala garab istaago, at least niyadda ha loo dhiso wallahi.
Akbar, gacal loo bogay, diyaaradda ugu horreysay.
Maasha Allah.
Wiil sheeqaalo loo bogay ha kusoo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Allah aqbala, la hajiyo idinka Ilaahay. Ha, waxaad bixisaan hawaayinina idinka Ilaahay. Qof maskiina beer qoyan baad waraabisay, Allah idin waraabiyo. Qof baa u naxariis, ilmo saqiira oo xanuunsan baad u naxariisanaysa, Allah idin naxariisto idinka Ilaahay. Ilmihi Allah ku caafiyo. Fiil say u joogta isku oynaysaa. Way ciishootay.
Xunaa ku dhac gabadha ka baxayaan ciyaar
Boqolkii ka baatay.
Maya Daahir, hadda mucjiso ka xun maa jirta? Aabbaha ilmaha kugu raro oo ku dhalay, mucjiso ka xun maa jirta?
Marka cisbitaalka geeni waagii ayada iyo cunugu isku walaali noqdeenba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa adduunye gaduun, adduun aabiis wasaan joognaaba inaan iska dhimanaa noo dhaanto.
Aniga yaablaan ku sheega Daardino.
Ah, waa ku maqlaa.
Burburaashka hore ku dhashaba calaa duul way yaabeen, way
Oo kama gelin miyaaba? Kama gelinin.
Marka hore baan ku yidhi habeenkii ugu horreysaba markay arkay inay ooyeyso, qaylinayso, ballas ugu sii ku dhashaba waa wax hawl.
Marka hal su'aal, marka gabadhu ma bikri ahayd mise way isku furnay?
Dee waaba 13 jiraan ku yidhi, waxay ogtahay ilmo yaroo 13 jir wey.
Maya, hadda ma sunnay ahayd? Ma sunnay ahayd?
Adiga naga tagniyo adiga War naga tag.
Gabadhan dhiigga ugu horreeya ku dhacay Daardiino.
War hadda Daardiino naclaa ku dhalay. Daardiin meesha maku Odagaa naclada maxaa Odagaa cirka maa ku jirta adiga meesha maa ku siigaysana maxay tahay?
Hadda maya. Odaga ma waqti Gurceelo waa faham. Odaga ma waqti ku qaadatay? Maya, ifahan dee.
Uu buraashay iyo mujugoosii.
Gurceelow ifahan.
Naga aamus, naclaa ku dhalay.
Gurceelow ifahan. Gurceelow ifahan.
Meesha qol weyn waaye, qolka qol naclaa midgaanti ku dhashay ku yaala kalbi kalbi ku dhalay.
Nacla midgaanti lagaa xaariba ku yaala muddo khaliis khaliis Midgaani.
Maxay tahay buraashka waxaa ka hadlaysid?
Gal. Hadda fiiri, su'aal baa meesha, anu dhakhtar baan ahay, anu dhakhtar baan ahay, su'aal baan weydiiyey.
Wallahi dhakhtar baa saqajaana.
Su'aashu waxay tahay
Wallahi saqajaana, wallahi billahi inaan saqajaanta maanta waxaan ku ogaaday markaan saqajaanimaan maqlay adaan kow aan ku xasuusto ku wacay.
100 jeer baan arkay miskolkaaga, adduunka o dhan baa layga soo wacay. Aniga maxaa ii soo wacteen marka haddaan hadlaynin?
Hadle waxbaa la buraashay, waxbaa jug la siiyey, albaab le ka shaqaynaya adiga miya? Jugle iyo waxlee la xiray iyo waxaan sex frustration maa qabtaa?
Gurceelow dhegeyso. Horta hadalkayga kuu macneeyo.
Horta dhegeysta.
Fiiri.
Sida muuqato gabadhaan xitaa cid wax madarayso ma jeedin.
Gabadha
Loo diraa gabadhan irsaaqada ilaah baa dadka wax ugu soo dhiibaye.
Fiiri, 10 daqiiqo maraysa aan qof bini'aadan u dirin.
Gabadhan maskiinta ah oo dhibaato weeye, aabbihii dhalay ilmo.
20,000 oo dollar seen ku aruuriya qof aanan xitaa isbitaalkii wixii ku geedo cunug aan laga bixiyey?
$20,000 hal maalin kuma heli kartid, waa inaad maalin walba qol kusoo furtaa.
Ilaahay inaan ku heli karaa haddaa u talagala 20 ku heli karaa.
Maya, da waqti badan ay u baahan tahay maraad subax la sii soo gasho.
Ma u badna hal saac gudihiis 20 ku aruuri karaa.
Adigana qubayska joojiniyo shaawarkan iyo annagaba qololaan leenahay indhaha nugu madoobaadeen, dhegeyso.
Hadda fiiri Gurceelow, ummaddii oo dhan adaa igu diray. Hadda wakaa Daardiin tuuraa la leeyahay, nacallaa midgaanti idin dhashay, maxaa laygu tuuraa markaa?
Ee albaabkaa la furaayo, albaabkaa la xiraayo jooji.
Gabadhina waa ka qosli siise, balaayo loo baahan yahay tahay Daardiino musiibo.
Wuxuu ku leeyahay albaabka ma furnaayo, ma xirnaa.
Dhegeysta, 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 halka yareeya. Qolkuna gabadha u baahan tahay, aniga iyo Guriceel iyo Daardiin mi 30,000 aan kala qaadano.
Adaa noogu weyn, adaa noogu weyna, sii daa adiga, waa kaa dambayna, adiga horgal.
Min 30,000 aan kala qaadano. Daardiin ka soo Maxmuudka.
Qol kaloo saaran yahay odagaana ku socda Daahir, qol kaloo saaran yahay.
Wallaahi Wallaahi ma saarni, wallaahi ma saarni, maqaaxi baan joogaa, wallahi saa uma hadli karo, wallaahi ma saarni.
Adiga fiiri, labadeena annagaa dabamarayna, isaga hana hor ha bilaabo Daahir Calasow, ha qaato 30,000, ha qaato 30K.
Guraceelow, 30,000 haddii laguu soo diro ani taageero weynaan kuu
Maya, inaad waa la iisoo diraahe, waa la soo diraa. Ilaahay dad badan ay taageerayo qolkayga la iskama daawade, dad wax bixiyo, maal bixiyo, sadaqaa oo gabdho badanaan walaalaya hoos jooga.
Tiim ooya ayaa jooga qolkaaga.
Way imaanayaan insha Allah, way imaanayaan. Boqorka Irir Samaale faatixadiisaa qabaa.
Celow, Qolkaagii 30,000 baa adiga lagaa diraya, qolkaagii baa 20 dollar ka weyday.
Insha Allah. Haa, soddonaa laga diraa. Abti ha liidin, abti ha Abti dhegeysaha, abti dhegeysaha ay liidin.
20,000 baad qolkaagii ka weyday.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Waa jarayaa daqadaas, 37 daqiiqa ku xirnayaa.
War 10 daqiiqa ku xiraniyo, waxba meeshaan kuma haysid, oday naga dhaglaniyo.
Toddobaan ku xirnayaa, toddobo niyo.
Waxaa lagaa rabana dadka u sheeg.
30,000 baa laga rabaa, libaax ama lix diyaaradood, hal libaax ama lix diyaaradood.
Gabadhaydiyaa timi, hanaa timid, hana libaax iga fasax. Hana libaax iga fasax gabadhaydii, adeer macaana, libaax geli, ilaaha khayr ha ku siiya.
Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Gabadhaas aabbaheed dhalay ayaa uur u yeelay. Waa mucjisadii adduunka 2026 aan ku jirnaa, adduun aabbihiis wasaan jooga. Hana iga geli hal libaax, khayr Allah ku siiya, in adeer macaan.
Taageerayaasheeda lix diyaaradood ama libaaxan ka codsanayaa, tol iyo taageeraba gabadhaas iga dira, ilaaha irsaaqad badan.
Hulka soo qabo, qofku deji, hulka soo qabo.
Tol iyo taageeraba. Okay, tol iyo taageeraba waxaan ka codsanayaa lix diyaaradood ama libaax. Anigu waa dhaweynayaa baasha.
Abagadhaaga iyo asxaabta waan wada salaamaya kulligiinba.
Waa kaa qaad.
Awow, awow, soo dhawaad awow. Mucjisaa maanta qolka ku arka, weligay waxaana arkin gabar aabaheed uureeyey oo cunug u dhashay.
Awow, hadalkaas haan kusoo qabsada waa naxay. Runbaa waxaas mise waa
Haye, haye, sugo, sugo. Ani 7 daqiiqa ay siiseen, 5 daqiiqa ii baraysaa. Ani aan ku keeno lix diyaar laga rabo ama libaax aan ku keeno sida kadib sheekaysta. Foona kiso wax iga dir, lix diyaaradood ama libaaxa laga rabaa, wax iga dira, iga boobsiiye. Ha, lix diyaaradood ama libaax. Qolka ribosta noo dhaha, shaashada mil noogu tuura. Inta aan wax bixinayno qolka ribosta noo dhaha, shaashadana noogu tuura 1 milyan. Allah, Cabdi 25 GM. Allahu akbar, shan aa igu hartay. Cabdi Landheer isoo wada qora, Cabdi isoo wada qora. Shan baa igu hartay, shan.
Niyow Daahirow, dadkii waa ku naceena, diyaarad saacad imaanaysa maxay
Shan, shan baa ii hartay, waa runa, waa la nacay. Shan, shan baa ii hartay, shan diyaaradood, shan. Haddii laga diryaa laga waayin wixii oo lagugu qoro. Shan, shan diyaaradood. Ha, ha, allahuma salli
Miya eber, miya eber, miya gowsa weyn.
Allahu akbar, Allahu akbar, Mrs Smile, Allahu akbar, sharaf iyo karaamo korkaaga hartay. Mrs Smile isoo wada qora. Afaraa igu hartay, afaraa igu hartay. Allahu akbar, gentleman, gentleman isoo qora. TV landheerid, landheero falanqada weyn, boqorka falanqada yimid, socda.
Waryaa.
Waraa, meeqa diyaarada ku dhiman, Daahir?
Gentlemanku waxa ugu diray leen.
Saddex.
Saddex diyaarad maa kuu dhiman?
Landheer landheer dhale.
Saddex diyaarad haddii lagaa diro qolka waaba iskaga degaaba. Yaa diyaarad kuu dirsaa? Gacan xunaa dhag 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 ka siinaya maanta waa kor u taagaysaa.
Nafar Saleebaan, wallaahi nafar Saleebaan oo TV baa wax diray. Wax kale maxaa malaynaysaa?
Saddex. Landheer landheer dhale. Saddex ay dhiman, saddex, saddex diyaaradood. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Intaa shaashadan aan dhaqaaqayn wallahi qolkan waa xaalkiis ilaah og.
Allahuma salli. 100,000 aan lagu gaarsiin weliga, anna 600 aan maraya. Haye, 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 haye. Washamsi, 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 washamsi. Haye, washamsi. Saddex diyaarad ay u dhib, 3 daqiiqo, saddex diyaaradood ma heli karaa? 3 daqiiqo iyo saddex diyaaradood. I don't care, waa soo galay. Saddex diyaaradood iyo 3 daqiiqo.
Niyo iska jar, qof kale ku xir. Niyo ma helaysid, qof kale ku xir saaxiib, please.
Waa ogaanayaa, waa ogaanayaa. Aniga nin adag baan ahaa. Ogow, ogow, Gurceelow, anoo adoo kale maa ku tulmaahay. Saddex waa haystaa, ha, saddex waa haystaa. Ilaahu rabbiyow gargaar gabadhaas miskiinta iyo ilmaheeda xanuunsan. Kansar ilaahu naga hay, kansarku waa cudur xun weyn. Haye, haye.
Bulaleer xataa ma socdo odagaas inuu hal bulaleer xataa uma Ilaaha ila Allah Axmed rasuulullah.
Saddex diyaaradaan helay, saddexaan helay, ogow. Saddexaan helay, ogow.
Wallah Daahir ma quusato miyaa? Qalbigu kuma jaba miyaa? Heestii ugu soo dhacday.
Waaya, waaya, ii kalow afar. Brief GSS landheer landheer laba igu hartay. Brief GSS laba igu hartay, labo, labo, labo. Socda, laba igu hartay. Meeshaasaan ku baabi'inaya markuu guri ceel dhimanaya halkaas wiita toloosan ka dhigaya. Idinku arkaysid life.
Qalbigu kuma jaba miyaa? Gaws.
Laba igu hartay, labo. Totoloosan ka dhigaya, ilaah baan ku dhaartay. Firi isagoo laalaada arkaysa hadday saan wax u baabi'iyaan barya. Haddaan laba iga dirtaan, Allahu akbar. Nurdin brief GSS landheerya landheer dhale. Haye, maxaa ii haray? Haye, socda.
6K ku dhiman.
Haye, waa kaasa fagaas GSS landheer qulquluxa wada.
Fagaasow in adeero maa goysi wiilkaa reer Nimcaale, in adeer maa gasiisi.
Allahu GSS.
Odaga waa qaawilayna.
Maxaa ii dhiman? Qulquluxa ii dhiman, qulqulux kaliya. Socda.
Fagaasow maxaa u dhuuma weyse? Odaga waa qaawilayna.
Allahu akbar. Hal diyaaradna hal daqiiqana waa haystaa weli, 2 daqiiqa haystaa weliba. Socda.
2,000-aa kuu dhiman, 2,000, saddex kun kunaa.
Qof kastoo waxaad heli karta soco, waa buuxshuruudee. Ku dara wixii dheeri ah, ku dara. Waa buuxiyey Ismail landheer. Ku dara, ku dara, ku dara. Allahu akbar. Brief GSS ku dara, ku dara, ku dara, ku dara. Waxay heli kartaa.
Duushu gacanta si u taagaya fiiri.
Meesha alle ka dhigay. Way, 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 way.
Gacanta uu ka biligbiligsiinaya ka waran shuushu.
Way, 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 way.
In adeer gabadha reer Nimcaale gacanta uu ka biligbiligsiinaya.
Halkaas daqiiqa 50 ku gaarsiiya, 50,000 aan keenan ka wadaa markaas. 50 meesha soddon laga baana, 50 aan keena. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Qalbiga kuma jaba miyaa?
Way, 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 way.
Gawsa weyne. Qalbiga kuma jaba miyaa? Wallahi waa la saqiiray.
53,000 aan keenay.
Waa la saqiiray, waa la saqiiray.
53,000 aan keenay. Abdii 25. Way, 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 way. 53,000. 55 ka dhig.
War odayga gadaal u dhici doonaa, gadaal u dhici doonaa, jimicso.
Way, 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 way. 55 ka dhiga, 55 ka dhiga. Way dhici kartaa. Bay, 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 60,000. Bay, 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 bay. 60,000. Allahuma salli ala sayyidina.
Aawa Daahir diinka odayga xunkaa reer Qalaf, aawa kurtunka ahaa? Odayga gadaal u dhici rabaa, maa ka hadashid?
60 baan maraya. 60 baan maraya. Socda, ku dara, ku dara. Qof kastoo waxa isku dar. Qof kastoo quluxda wax isku dar.
Awow hulka maa hadasha awow? Odayga waa ujeedaa. Wuxuu bilaabay yaa tolahey yaa irir Soomaali bilaabay.
Bay, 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 qalbigaa jabay. Socda, 60,000. Yaas ya rabbi. Socda, 60,000, 60,000, 60,000. Sawiran laga 60,000, 60,000. Yes. Fiirsa Soomaaliya.
Hulka ugu xir ama Daahirdiin ku xir mid. Hulka ama Daahirdiin, Daahirdiin ku xir.
Igu qaata.
Odagana niyo meel kale muu saaran yahay ninkaan nala hadla niyo.
Wajac dhegaysta taageerayaashayda, tolkayga, Soomaali weyney, inay Daahirdiin iyo Guriceel iyo Hulki wax ku dhex jira waa ogtihiin. 40-kaa kunna igu qaata. 40-kaa kun gabadhaa uu aabbaheed shabalaasna ka dhigay, totoloska ka dhigay, cunugeeda kansarka ku qabo, ilma adeerayaalo isbitaalka ha geysato. Ilma adeerayaalo.
Walaa qosol gariira. Qosol gariira qoslay.
40-kaas kunna sadaqada ugu fiican la bixinaya waa qof kasta qaba cunug kansar qaba oo korkiisa gogo'aya wey.
Isbitaalka ku geysato 20,000 day soo dallacdaan, annaga isku abaabulayno, bixinayno, kaashaan u aruuri doonaa. Waxaa idinka codsanayaa, fadlan, waxaa idinka codsanayaa 40-kaas noogu dara. Yes.
Adeertay, gabadhii cayraa bixisay.
Gabadha Cayraa timid bas maalqabeenka.
Maasha Allah, ina adeertay, maasha Allah.
70,000, 70,000.
Gurceella lama socdo, yaa waay gabadhan.
Oo yaa war qof marta naga aamus.
Sida Kurtun xunaata muud galniyo, kurtun xuna reer Maxamed aa tahay, muud galniyo, waxba nagama taqaanid.
Lix diyaaradood, lix.
Nin Ilaahay ka taxadaro ayaa la cayro laandheeraan ahay oo reer gabanoo maaragtay reer Libaan reer abtu yihiin baarka sare ka dhashaniyo adiga waxay maraysa.
Lixaa naga dhiman. Lixaa naga dhiman, lix.
Hal mar hala fasaxo, hal mar dabka saara. 19 inta Sadaqada la baxdo maanta waa weekend, waa iska baashaalaynaa.
Lixaa naga dhiman.
Waxaan rabnaa arrintan waa arrin mucjiso ah, aabba ilmihiisi u galmoonayo weligay kuma fakerin, waa laakiin adduunyo gadoonto wey, hala fasaxo.
Lix, lix wey, lix, lix diyaarado ama libaaxa naga dhiman. Qulqulxa wada, kunkunka wada. Ha kurtun foqol kurtun wey waxay la joogaan. Laa ilaaha hulka iyo balaayaba aniga.
Total lost baa ka dhigta daaridiinku muudow ku jiraa, maqaayadan ku dhex jiraa kulaha game oo cayaaraya. Hadda taleefon kalean ka fiirshay, waa oday aan la yaabaan ku iri, qalbi adaka, qalbi adaka. War soo laabay, hadal hadalka sadaqa waaye, gabadha ku caawi hadalkaada.
Ma rabnaa, soco, anaa buuxaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa 100-ka anaa buuxinaya, 100,000 haddaan buuxinaya. Allahuma salli calaa sayidina faatixadii akhriya faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin aamiin. Allahuma salli calaa sayidina pa kuwii wax bixiyo ku barakooba, kuwa masaakiinta caawiyo ku bulaala, waxaad bixisaan hawaayinina, caafimaad Allah idinkugu bedelo, owlad baari Allah idinkugu bedelo, risaaqad waasac Allah idinkugu bedelo, iimaan taam Allah idinkugu bedelo, waalidkeeda dhintay Allah gaarsiiyo, ilmuhu hadday idinka xanuujiyo Allah idinkugu caafiyo. Idinka Ilaahay qof kasta muraadkuu lahaa Allah ugu sahlo, Allah ugu saqiro. Qof maskiini weysad u caawisay Allah idin caawiyo, qof maskiini weysad u caawisay Allah idin caawiyo, qof maskiini weysad u caawisay Allah idin caawiyo idinka Ilaahay.
Midda kale, gabadha magaceeda ku dhufta markaa wax diraysiin, gabadha magaceeda ku dhufanaysiin. Dhallinyarada hoos joogta oo dhanna shaashada noo garaaca, qolkana noo sheer gareeya insha Allah. Ilaahay naguma ceebinaya.
Wallahi Daaro isku day 10-kaa daqiiqa bal ku buuxi, 10-kaa daqiiqa bal ku buuxi, 30 kubisaa ku dhimanay.
30,000 haddaan buuxinaya, 30,000 haddaan buuxinaya. Waxaan u baahnaa hal qofoo ama libaax ii diro ama lix qofoo min diyaarad ii diro.
Daahir, libaaxa dhihina diyaaraddan iyo mooto iyo malaayga hadda lagu diraayo, libaaxa jooji inaad macnaha aqligaada. Laa ilaaha.
Hala socdo fonika, socod landheere, hala socdo, naga dhaaf, waxaan kurtun waaye qofkaan qof baaba oo total.
Gabadhaa waxay soo qortay imbeesa hala sheegay, gabadha imbeesa ma leedaha la yidhi. Gabadhaa waxay kusoo qortay committee kor meesha luuqana ma geli karo.
Adi hay qasin, hay qasarta ama gabadha 100-ka u baxshay. Sniper, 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 sniper. Hala socdo, hala socdo. Ha Ilaahay dartii u caawi. Qalbigeedu hadda wuu dhibtoota, laakiin inay ilmaha horta hooyo way la soo quusato oo ay qalato aan ka shaqayno. Ha kunka u dir, MoneyGramka u dir, diyaaradda u dir, libaaxa u dir, waxay awood u dir, waxbay u noqonaya iyadu, ayadu waxbay u noqonaysaa. Ha adigu waxba kaa dhimayso, wax weyn kuguma ah, waa oga.
Gabadhana shaashada u garaaca si loogu caawiyo ilma adeerayaal. Arrintan qofaan dhegaysan ma jirto, annagoo dhan ajaraan ka raadinaynaa. Ilaahay dadka ha hanuunsho, dadku in maarata diinta si fiican looga dhacsiyaa fiican loo baro. Aabba ilmihiisiniyo waxaas ku samaynaya waa wax adduun gadoon ah. Annaga qalbiga ruux annaga waa sii madoobaanaya. Kolleyta odagaana hadda Daahira gabadha keenay, waana arrin laga xumaado. Marka qof kastoo wax ku darso.
Ku darso waxa awooddo. Waa haynaa hadda 70 iyo waxaa haynaa 70 iyo fiir xisaabta isbedeli, fiir kunka lagu dara, fiir 73,000 haysanaa, socda. 73,000 haysanaa, socda. 73,000 haysanaa, socda. 73,000 haysanaa, shaashada meel noo geeye. 73,000 haysanaa, socda. Ha qof kastoo wax ku darsto laandheeraata, waana 100-ku waxa u baahanna, wax weyn ma aha. Socda, ha socda, socda. Fal fiiri say wax isu bedela xisaab, fiiri waxaad intaa yartaad awoodi weysaan, fiiri qof kastoo waxaad awooddo ku dhex rido. Ha xisaabta isu gegeeyo wax badan bay noqonaysaa.
Uu boqolay gaaraya ma isleedaa? Dee waa ubax iyo meesha.
Boqolay gaari Boqolay gaari aan ku dhaha.
Warniyo isku laabo, abagadha isku laabo.
Boqolay gaari Gabadhaa ma dejinayo inaan 100,000 ay gaarta mooye.
Naga deji saaxiib, wallahi iska deji saaxiibow, wallahi oo billahi taala saaxiib.
Wallahi ma dejinayo oo billahi.
Maya, hadda daayiro hadda adiga dadka ma qalbigaa ka dishaa? Gabadhan wax wax siinaya male, wejigeediina maanta waa ceebowda, haddana waxna looma diraaye. Iska deji inaad yaro intaan 20,000 aa tir, 20,000 dad boqol boqol.
Waa loo dirayaaye Gurceelow, adigu ma risar maasaq
Maya, awow awow, macnaha fiiri, oday ubax baryaaya ka waran, ubax hala diro kuleeyahay. Fiiri day Daahir Calisu meesha uga soo aruurtay ubax iyo 100 leer kuleeyahay.
Wuxuu waa lacag, qofku wuxuu ku dhasho.
Maya, Ubax lacag maano, iska shaatigan xunkaa cadaan kugu nacaya, shaatigan xunkaa baaba irsaq maahane, kii soo gasho madoobaa.
Waa loo diray idinka Ilaahay.
Way guulaysanaysaa Gurceelow, gabadha way guulaysanaysaa, waa arkaysaa.
Odaga fuula Odaga fuulay adiga xabas ma dhaantiin, isku caqliya tihiin.
Daahir hadda meesha igeysa waa maxa boqorka irir Soomaali ayade, meesha igeysa waa maxa saaxiib.
Hadda gabadha inta ka dil hadda total lost time rajo malantan haye.
Daahir markaa qoslo mataqa, markaan yaabo mataqa, markaa tiri cunug inay qalatay rabtaa, cunug inay daaweyso meeshaa dhiilad waan laataaba.
Maya, inay qashartaa cid kala qalaa cunuga kasara ku dhac cunugeeda no haye.
Masha Allah, shaashada garaaca. Odagaan Daahirdiin ma hadla miyaa niyo odagaan Daahirow?
Haye, hala socdo, hala socdo.
Wallah waa la yaabo dadka hadalka xataa qofka aa ku kaalmeynaysa inuu sadaqa yahay ma oga. Dad wada kurtood janna ka booda waay dadkaan niyo. Laa ilaaha ila Allah, xamdu rasuulillah. Waxyaalaha aan la yaabo wey ninkaa Daahirdiin oo qof u hadlaya ma arkaysa. Gabadhaas wuxuu ku leeyahay albaabka ma la furay, ma la xiray, wax ahayn ma kugu soo siyaadinayo. War gabadha u hadal, gabadha u hadaloo hadalkaada sadaqayso oo dadkaada wax kuu meeshaada wax kugu didira u sheer garee. Boqolkan kullita Daahir lama gaarayo waqtigu gabadhan ka dhuminaya.
War waa la gaarahan ku dhaw, wallaahi oo billahi tallaha boqolku waa la gaarahan ku wanay dhaartay tolkay iyo taageerayaasheedu shan diyaaraaga dhiman, shanta diyaar dira. Allahu akbar, Cabdi 25 laandhe afaraa iga dhiman, afar diyaarad taliyo taageero, afaraa iga dhiman, afar, afaraa iga dhiman, afaraa iga dhiman.
Oo adiga libaax inuu kugu dhaca umalaynaya ma diyaaradda oo waxa u sacabisa kor u istaagtay?
Diyaaradda lacag wey, qof baa la baxay.
Maya, waa ogaa, laakiin lacag inay tahay libaaxa u maleeya waa taleefonka muudkii waa isku hilmaamo.
sagaal iyo 19,000 baa iga dhiman taageerayaashii socda iyo tolkayo ku dardara, shuluq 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 shuluq, qof kasta waxa awood ha ku daro. Boqolkaas hortaan xirno, kadib aan programkan u gudbaynaa. Ha haye, hala socdo, hala socdo. Landheer landheer dhale Cabdi, thank you Cabdi. Allahu akbar Sucudi, Allahu akbar Sucudi. 14,000 baa iga dhiman 100,000, 14,000 baa iga qulqulax wada, qulqulax wada. 12 diyaarad iyo waxay qulqulax iga dhiman baan dhamo socda. Ha اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله محمد علي hala socdo, hala socdo. Qulqulxa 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 qulqulxa, hala socdo. Yes, laba diyaaradood baa dhanba iyo qulqulxa. Haye, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه رساقة واسع الله كديغو، ولاد بار الله كديغو. Waxaad bixisaan hawaayinina, masaakiintaad caawisaan oo ixsaan fasha, Allah idin ixsaan fal, Allah idin caawiyo. Qof kastoo qof maskiin wax u tariyo, Ilaah wax u tar idinka Ilaahay. Ha Ilaah aqbalo ajib. Haye, socda, waxaa ma harin, waxaa ma harinba. Maxaa ka baqaysaa? Laba diyaarood baa hartay, kunkuna ku buuxin kartaa. Ha maxay micnaha leeda waxaas? Qof kastoo wix yaroo kula xadar.
Taamkiiu naga dhicin, taamkiiu dhicin.
Ha 2 daqiiqadood. Allahuma salli.
Oo ma Keligaa buuxisa Daahiro boqolkan?
Anaa buuxiyey, madaardiina wax buuxin kara iyo hulkii waxaa total loss bini aadana ma.
Waxaa wax kasoo diraya male. Daahir diinka muu jiiftay? Diyaaradaa saarnaayo ku haye.
Maya, meel wallahi ma jiifana, meel maqaxda ku jiraa. Marka ducadan wadaa anugu fataxadan akrinaya, gabadha hala caawiyo laan dheereeya.
Ilaa wuxuu hadlay Faatixa.
Haddaa kanin inaagan waxaa yidhi isku meeri moogta. Wuxuu yidhi marka hore horta hal habeenaas arkaan balaa ay wax kuu meeris oo qur-aan ku akhrisa Daahir diino.
Waa qof waa thank you Ifrah, thank you Ifrah. Haye, waxa iga dhiman waa diyaarad iyo qulqulux socda, hal diyaarad qulqulux ama laba diyaaradood. Allahu akbar, yaa qofkaas laan dheereeyey.
Nabadda bidhaanta miyay ka bukaan?
Natasha, Natasha, Hamar WhatsAppka igu soo celi.
Daahir Diinow, aniga Ilaa hadda ma neefsan karna, ma fahanti?
Hamar igu soo celi. War baan ku haya.
Markii Brazil ay badisalay aan kusoo wici karaa. Ilaa hadda neeftaan ugu dhegan.
Haye, waa ciyaarta, waa ujeeda, anuu ciyaarta daawanaya.
Socda, socda. Maxaa naga dhiman? Hal diyaarad naga dhiman, hal diyaarad, hal diyaarad iyo qulqulux, qulqulux wada tib, qulqulux wada tib, qulqulux wada. Diyaaradda la sii daayay 100,000 saasoo ku sawir. Ha, shagax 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 shagax, bulsan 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 bulsan.
Abaagadhaan laba diyaarad bisaa kugu dhiman baa u malaynayaaba.
Hal diyaarad kale iyo qulqulux.
Asha waa adkaata, laakiin maxaa khaldan xilligan inay kaasoo kala diraan bay ahayd.
Waa la helaya, waa la helaya. Dadka qaar ciyaaraha daawanaya.
Haa, reer America waa runtaa, ciyaarihii waa life lagu jira.
Norwayna Boolay annaga noo booteena iska hor oo dhees adagana.
Norway Norway yay u booteynaysaa marka ma America?
Ee, socda, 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 wax ma harin, wax ma harin,
Brazil Brazil oo booteenayan.
Brazil waa dhadhabaya.
Fuliyaal wax ma harin, fuliyaal wax ma harin. Halka diyaarad nooga dira, waxaana ma jiraan iyo qulquluxa dira. 2000 yaa diray? Diyaaradda yaa diray? Allahu akbar. Gabadh duca qabtaa dirtay, Ruqiya. Socda, wax ma harin, wax ma harin. Hal diyaarad iyo quluxa haray. Ha, Allah, degbo degan. Hal quluxa haray, hal quluxa haray. Degan, landheer landheer dhale. Haye Ruqiya, haye, hal loofa hare. 100ku waa buuxa. Marka waa kaas, markaasi baasha.
Way way, waryaa.
Way way.
Abaagadhaay sawir ku gal marka 100-ka sanaa buuxiyo keliya.
Waa galay, waa galay.
Caawa maxaa harashow meesha caawa lagaa wacda maxaa uga muuqan weyse? Maxay tahay halka fiyooraa dirta iyo halka diyaarad? Gaajo gaajo u dhimo alla adiga.
Qaaro qaybta kale gudub marka akoomada gudub.
Adigu meeqa mataqaan? Wallah waa kaa qiiniyey waryaa, walaagshay waa ku salaamay.
Hawradaag aadaa kuu salaama wiilka.
Iga khaalise.
Haa, wallah waa kaa qiiniyey, laakiin awow daanu mataqaanaa meel walba lug baa la iskagala jiraa mugta. Waa soo salaamay, salaantayda waa soo dhiibtay, waana ka soo cararay. Waryaa walaagshay, ii waran, xaggee ka
May maqlaysiin? May maqlaysiin?
Bambay waa ku dhuumatay.
Faatixada noo mara, faatixada noo mara, faatixada noo mara.
Hawradaag aadaa kuu salaama.
Yaa, wallaahi diyaarad kalaaba lagu daray kastaraay.
Way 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 Way, sheekada joojiye, sheekada joojiye. Faatixada noo mara, faatixada noo mara, faatixada noo mara. Dadka wax bixiyey Ilaahay wax ka weyn ugu bedelo. Faatixa ilaah wuu aqbalaya, wuu ajiibaya idinka Ilaahay caawa. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan idinka rabaa caawa, waxaan idinka rabaa gabadhaan xooga kaasha aan siino oo hadda aan u tuurno, iyo waxaan idinka rabaa sheeqeynii oo imaamka masjidka Shibis ahaa ee dhintay, Sheekh Yaashay, sheeqii dhintay xaaskiisii oo la dayacay oo gurigii meeshii ciddii la noolaed ay eriday, oo aan 200 oo biila u dirna bil walba. Fiiri, waa tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay xaaskii oo ka tegay Qaasin Xaaji Naaji Muscid. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka tegay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Unukana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, asagana qabrigiisa Allah u nuureeyo. Anigana qofta ii kaalmey karta way ii kaalmey kartaa. Adduunyana wax laga qaadayo malaha.
Xaaskaas waxaa ka dhintay sheeqaa ka dhintay, sheeqaasaa ka dhintay oo guriga lagala baxay, iyadana waa dayacanta bannaanka taallaa. Marka cid oo Kaaraan joogtay ku dul nooshahay. Waxaas dhahay 200 bishiina u dirnaa go'aansaday. Waxaa kaloo oo naa ag taallo gabadha oo binta Cali Carab iyo gabadhaan, saddexdaasaan rabnaa inaan caawa aan bixino. Waxaan ka codsanaa furo 5565600, qofka wax noo soo diri karto in noogu dirto iyo seelaha iyo nambarka UK. Cid allaaliya ciddii wax noo soo dirayso noo soo wada qor nambarka. Waxaan sii haynaa 15 daqiiqo, 15 daqiiqo.
15 daqiiqo waa yartee, 20 maa ka dhigtid?
Haye, 20 haye. Gabadhan ciddi wax siinayso ee maamadaas ciddi wax u soo dirayso oo indhoolaha ah oo ninkaas sheeqa ka dhintay, imaamka masjidka oo dayacan, ee binta cala carabti oo ilmalayda ahayd oo indhaha la'ayd, saddexdaas qoys ciddi wax siinayso, furo 5565600. Haye, furo 5 yaa noo bilaaba. Okay, furo 5565600. Furo 5565600. Seelaha haddaa u baahan tahay, seelaha haddaa u baahan tahay, halkaan kor u saaran yahay, waxaa ka qaadan kartaa. Profile ku dhifanaysaa seela haddaa u baahan tahay. Wax kastood caawa bixiso faatixaan ka akhriynaa, waana siinaynaa saddexdaas qoys, aan ku kala xalinaynaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Qofaa $10 iisoo dirtay ee EVC, Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo, balaayada Allah ka xijaabo. Ee gabadha Faatuma ayaa $30 igu sirtay seelaha. Faatixadaha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po Allah kugu barakeeyo Faadumo iyo qofkaa kale wax iisoo dirayo, waxaadan filin Allah ku siiyo. Idinka Ilaah iima soo baxaysa. Qof kalaa iisoo dirtay, lacag kale iisoo dirtay. Furo 5565600. Ciddaas kale lacag soo dirtay ee EVC ga faatixadaha loo maro. Faatix waxay dhantaa ma aqaan, laakiin lacagaa soo gashay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كبر كو وكبر وقوبة waxaad bixisaan hawaayinina, wax kastood bixisaanba barwaaqay kheyr Allah idinka raacsiiyo. Haye, yaa raba inuu sheekh xaaskiisa wax nala siiso? Gabadhaas aabbaheed uu kufsaday ee ilmaha uu ka dhalay ee cunuga kansar ka qabo, maamadii indhoolka ahayd ee binta cala carab, yaa raba inaan caawa biilkeeda nala bixiyo? Haddaa xitaa min $200 siino, 600, okay, waa xitaa haddaa min 200 siino, biilahaan u siino, okay. Qof jooga Ingiriiska ayaa £10 iisoo diray, Cabdi la yidhaahdo, £10 oo iisoo diray. Qof kale oo Hadaafow la yidhaahdo ayaa £20 iisoo diray Ingiriiska, £20 oo Ingiriiska iga soo diray. Allah aqbal, Allah jiibo, saaqadda Allah waasiciyo, imaamka idinka Ilaahay taab Allah kaga dhigo. Furo 55656 Saad weeye, Sahal weeye, EVC weeye, BC weeye, meeshaas ku soo diri kartaa. Haddii kale seelaha ku soo diri kartaa, wixii artaa samayn kartaa. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo. Waaya, furo 5565600. Halka doolar noo dir, 100-ka doolar noo dir, 50-ka noo dir. Fawsiya, haye, haddaad seelaha soo dirtada helaya, seelaha waa sugayaa. Haa, Fawsiya $30 ii soo dirtay. Faataxadaha loo maro. 30, 20, 10, faataxadaha loo maro. Hormuudka Daahir Calasow waa soo baxaya, Daahir Cabdulla Calasow. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إذنك إلهي الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي. Haye, furo 5565600. Haye, ha, waaya, $20 oo nin le Cabdiqaadir seelaha iigu soo diray ku dara. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Faatixadaha loo maro, 20-kaa soo diray. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdallin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakihii khayrka qaad idinka Ilaahay. Waayahay, soosey ma joogtaa? Soosey ma joogtaa? Ma joogto.
Jiista waa hore kugu dul jiifatay niyo oo joogtaba.
Furo 5565600. Risqiga Allah idin waasiciyo, awlaadiina baar Allah ka dhigo, qof kasta muraadka uu leeyahay Allah ugu sahlo. Saddexdaas qoys $600 aan aruurino. Ha, Waayahay, Aamine gabadhle ayaa $30 soo dirtay, 30 ay soo dirtay Aamine, 30. Sahre gabadh la yidhaahdo ayaa ida 10 soo dirtay. Faatixadaha loo maro, faatixa saas 120 ku hayaa. Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maya, 30, 10, saas boqolaan ku hayaa, 100. Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po barakaiyo khayrka qaada oo ku bulaala oo ku barakooba idinka Ilaahay. Haddaa ku dartaan 100 kale, binta calaa carabiilkeeda waa bixiseen. Haddaad ku dartaan 100 kale, binta cala carab boqolkaas yaa faataxa, yaa muraad gaara leh oo boqolkaas soo diraya oo faataxa u maraa, faataxa muraad. Boqolkaa binta cala carab ee dhimay yaa soo bixinaya? Yaa soo bixinaya gabadha binta cala carab boqolkeeda? Sucdi, maasha Allah. Haye, soo tuur. Haddaan u tuurayaa horta, ayadan kuw ka bilaabayaa. Haye, Daahirow, aqeedaha ku siiyo igaadkeydiyo ay dhehe.
Aboo macaanow, aboo macaanow, Daahiro.
Walaa qof maskiin waa, ilmo ma qabta mogta, ilmo may dhalin.
Aad Haa.
Cuuriyaan waaye, indhoolo waaye niyo fiir.
Ilaahayo ajarkeeda. Daahir diin waa carar baastarkaa taabas. Meesha ay kula jirto.
Gabdhaha ayaa la sacad basa iga filnaa lahay aa bixin kara gabadhaas biilkeeda igala wareegi kara.
Bixii maa dhahdid.
Ma bixinaya, fiiri, wallahi bilaa gabdhaha sacad
Deganay caawa dhan maxaa igu soo celcelinaya, ma igu diganaya abaa macaan. Waa weynuu yahay, calooshaan ka weynuu yahay. Daahir goolaa liiga dhaliyay. Baraasiil waa harta, Daahiro.
Ha harto.
Nataashaay, gabdhaha ayaan la sacad baa la yiri, ma iskala bixisid adiga soo meesha ka joogtaan, iskala bixi. 100 baa dhimanay, wax weyn ma dhinay.
Qofaan naqaan maa dhinta, maxaa ka wadaa?
100 baa dhiman baa.
Nataashaa 10 minidaa haysataa, weli ooyinta makuu bilaaban.
Aba goolalay diid waa ujeedaa, rigoorya xataa waa dhalin waayey markaasaa samra aniga. Waar iga tag.
50 gabar joogto ee Ingiriiska 50 iisoo dirto. Faatixada loo maro. Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد وكو بلال وكو بركو وبلا الله كجا حجاب إذنك إلهي. هايه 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 هايه. Boqolkii binta cala carab aan sugayaa saan ugu diro lacagta binta cala carab horta. Ah. Xamduush 100 soo dir. Gabdhaha sacad ee iyo wiilasha sacad ee jooga qurbaha ee halkaas gabar oo sacado raaciyaan leh ee labadeeda boqoloo door bishiba bixi kartaan miya? Ma in aniga aruuriyaa oo meelaha ka tutuugsado lama wareegi kartaan miya? Intaan nafis gelisaan saa intaasa aniga haynaa, intaasoo qof aan haynaa, anigeena taashan bixinaa. 200 maa tari weyseen? Naagta waxay ku leedahay aniga igu qor lacagtaas, aniga igu qor. Okay.
Mana bixinayaan 15 qofaan bilna ani adiga keliya bish.
Sucdiyaa bixisa Haddaba Sucdiya hadda iisoo dirtay 70 pound, hadda u diraa.
Alloora labadii 100 waa la dhamaystiraa.
Waa kugu tafay, waa kugu tafay. Labadii 100 ee binta cala carab waa diyaar. Haddaan tuuraa, fiirso. Waxaa ii hartay 200 ee imaamka masjidka shaqayaashay, laba qof oo aan faatixadu akriyo oo min 100 iisoo diray.
Tobankaa daqiiq kale uga dar ayagana.
Ya.
Tobankaa daqiiq kale ugu sii dar, ugu sii dar.
Asigu horta binta cala carab waa u tuuray, waa u tuuray.
Sii daa marka. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ajarsadeen dadkan Soomaaliya, dadka masaakiinta ee wada indhoolayaasha dhibaataysan, waayeelada haddaad caawisaan, waxaad maanta baxsataan waa waxa qabriga kula aaday.
Xaaska sheekhayaashee 200 oo biilka ah yaan faataxa u maraa oo bixinaya bishaan. Ma hal qofaa bixinaya, ma afar qofaa ku bixinaysiin?
Yaa ku faraxsan inuu caawo Sheekh Yaashiin, xaaska Sheekh Yaashiin indhoolo weeye, ilmo may dhalin, $200 yaa ku sadaqaysanaya oo faataxadu maraa? Okay, 10kaas daqiiqo kadib waa joojinayna haddaan waayo cid wax siiso.
Hal qof ha soo qoro, hal qof unbaaba bixin karaba $200 oo biilka qofkaas.
Furo shan anaa bixinaya tiri gabadhan. Okay.
Soo qaba gabadha, wallahi way dhiibi kartaa.
Wallaahi wallaahi oo bilah, magac ilaah ku dhaaranaa, maamadaas qofka u raatibta 200 siiso.
Aliya, wallahi waa tiimka. War gabadha waa tiimkayga, way dhiibaysaaye marka ka qaarnaa.
Oo Daahiro, maamadana ma arkin, ila maamadan indhahilaada sidiisa camal.
Maamada waa indhool.
Oo ma arkin miya?
Ila maya, walaa weligay ma arkin maanta kahor asaga la aqaan.
Kaamiraduba hadda naga tusay, ma arkin miya?
Maya, maamada hadda la arkaan ku dhaha, before ma arkin. Odaga aqaan, odaga baalkiina wuu ku dhacay moogtaa, furuqi indhahana wuu la'aa moogtaa. Daahira biili jira, khayr Allah siiyo.
Fiiri, Gurigooda xoogaa looga qaatay.
Walaa cadaalad Soomaaliya waxaa leeyahay may hore u socoto.
Natasha waa ku salaamayey.
Ayay macan, waa kaa qaada ayay macan, seeta.
Waa fiican, alxamdulilah, khayr ayaanta ma kulaadna. Awo Daahir, maxaa la dhihi jira nambarka maamada waa ku diraa, maxaa waaye? Anaa 200 diray.
Daahiraa u diraa, seelka ugu dir.
Haddaan kusoo dhigaa luuqa furo shan 56. Intee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Aniga reer America.
Maraykanay joogtaay, seelka Daahir ugu dir 952-ga. Madaxa ka taab ayay.
Maseelkaan ku siiyaa? Maseelkaan ku siiyaa?
Okay.
Mase baysiya haystaa aan ku siiyaa?
No, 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 zealousy, zealousy adeer.
Okay.
Zealousy.
Madaxiisa ku dhuf ama luuqa kuusoo dhigaa, sug.
Okay.
Gabadhaas yarta ayeeyaa u nahay, u duceey Daahiro.
Ay, haddaan kugu tufaya.
Walaahi bilaahi, maanta aniga tiimkayga waa hare. Markuu rigoore hadduu dhalin waaye ka war Daahiro, rigoore naloo dhigay aan dhalin weyna ka war oo iska taagnaa.
Adigu horta haaye Norway kubadda cagta dadkii laga soo gaaray iyo Yurub baa mataqaanaa la dheelaysa.
Waraa matid waay ey dhasho waa ka war Norway ey say u adag yihiin. Waraa way dhalin waaye, way taagan yihiin ka war Baraasiilka. Intii inta xataa waa mari waayeen. Faataxada noo soo tufkulaa Daahir.
Ameerikaba haddii la cunay, reerka Ameerika ka tirsaneed ba haddii la cunay, maxaad ka raadinaysaa wax kale?
Walaahi faataxada War Maraykan maxay yaqaan? Maraykan ma la reebay?
Waa hore ma la reebay, maxay tahay?
Waraa baanta iska dhaaf, lama reebo, maba dheelin Maraykan, maba la socota adiga.
War waxaan divisionka waxaaba lagu reebay
Maraykan lama reebin, Canada waa waxa la reebay ya.
Aw miisoo dhigtee?
Kulan waxaaba lagu soo reebay
Haddaan ku diraa.
Hay.
32-dii baaba lagu reebay maalinta 16ka xataa meesha gudbinay.
Iisoo dir waa kuu soo diraa. Hoosaas aadayaa, shaqa ku jiraaye.
Iga toosiyaa Aaliyayay gabadhaas toosi walaalay.
Waa kaas, waa kusoo diray. Waa kusoo diray.
Hay, diyaar waa, diyaar waa. Hay, Natasha, haye, kusii salaama.
Ayay macaan hurduu ku jira, wuuba jiifaaba. Kheyr ayay macaan, Allah ku siiyo.
Ayadu yay tahay marka haddaa adinku Sacad ay yihiin.
Xawaadle waa gabadhan yarta, gabar Xawaadle ee Cali madaxweynaha waa.
Xawaala ah ay jirta.
Haye.
Qabiilka may dhalan.
Waan sugaynaa. Waraa ayaa 350-kaaga Allah kugu barakeeya gabadhaya Aamino. Isoo sheeg markaad hawshaas soo dhamaysato.
Haye, bas dharaamooyinkeena kale hadda miska raadsan karnaa marka wixii waa nagala kala
Ha ha ha.
Bas wixii kiisaa marka sadaqa way dhamaateen.
Maamadii shuushuyo madaxweyneed waxay u aamusantaha mataqaanaa inay dhahdo Nataashay, Nataashay, waa lagaa raayay, waa lagaa raayay ya.
Seetiin seetiin.
Waa kaa qaadnay karaa soo dhawo.
Haye, gabadhaas aan faataxadu marno. Gabadhaas 200 naga
Natasha Haris muxuu ku dhahay? Maraykan waa la reebaa.
War qofkaa wuxuu la socda malaa, qofkaa wuu hurdaa, iska daa.
Wax uu og yahay mala ma annaga la reebi karaa berri. Berri Belgium la ciyaaray.
Maraykan waa joogyahay Maraykan waa joogaa laaluushuu bixiye.
Waa joognaa.
Daahir hal mar faataxada gabadha ha u maree.
Mooladaas laaluushay bixisay.
Haye, gabadhaas faataxadu marnaa gabadhaas.
Daahir mii maqle? Daahiro wiilkii oo baafinta waxa alaabta waa iisoo diree, ma muu sameynay caawa mase habeen dambe?
Habeen dambe waa daar caawa.
Hay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu rabbi gabadha $200 maamada indhoolaha usoo sadaqaysay, ilaahu rabbiyo caafi, ilaahu rabbiyo shaafi. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi, bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi, bismi illaahi muraadana. Ilaahu muraadkeeda sahal, ilaahu irsaaqadeeda waasici, ilaahu awlaadeeda uga caafi, hadday awlaad lahay awlaad ku sii idimka Ilaahay. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Ase goolkii labaad laga
Gool kalena laga dhaliyay.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, waxaada filin ku farxda Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Caawa shuushu mafaatixadii loo akhriya soo dhex gashay shuushu safar ku dambeysay.
Daahiro, horta ku salaam.
Kiiskan gal saxaawo Daahiro, intaada muud gelin saxaawo, kiiskan gal.
Isug, isug. Dadka horta daaqada saaran Daarow.
Ma maqlaysaa walaakshay? Kiiskan naa gelin.
Shuushu kaala soo noqo Qofkaanaan kuu dejinaa.
Kiiskan naa gelin kowdha.
Dadka daaqada saaran.
Caawa dhani gabdhahan ku sugaya saaxiibo gal isla socdaan.
Hadda qof islaamahan kale naga kala tuura, kiiska noo ballaariniyo odaygaas gabadha waa iska galay.
Hal mar may May labada gabdho isla socdaan, waa wax yar suga, labada gabdho isla socdaan, hal mar suga.
Bas ii ballaarin oo waxaa kor noo gee marka labadanaa gelayna wax wey maaha.
Berita ii ballan, beri ii ballami.
May
Norway gool kale xidhay wallahi.
waa gabdhihii oo wiilka ka maqnaa hal mar
Annagaaba gelayna wadaan calasow maxaa berri ah?
Beri ii ballan beri.
Horta hal mar ha kula hadlaan saaxiibo, hal mar ha kula hadlaan horta hal mar ha kula hadlaan.
Beri ii ballan beri.
War annagu maaban galnaba walaagshayu, maxaa khaldan micnaha?
Shuushuye kaale. Shuushu odagaan moogta in laga soo dhex gala ma ogolo moogta.
Gabdhahan abti waxaa ka maqan mataqaanaa Wiil oo la dhashaa ka maqan ciyaal oo isheeg tahriib gala waa mafahant.
Baaba waa ku salaama baaba.
Ma wixii baafin ba
In loo baafiya rabaa. Haa.
Natasha aada ku salaama caawa ma joogin caawa ninka ubax soo tuura adina ay soo qaban lahaayeen.
Baafin habeen dambe imaada marka baafin
Gaalada daaqada saaran ma soo qabanayaan.
Aboo maxaa maxaa islaamay aniga caaway dhiiggayga meel laga saro tiimkayga waa hareene. Baraaziil waa ku deysay eyda eyd u dhasho Norweynaan reebta.
Le. Kuwan waa arkaa inuu ubax soo tuuranayo miyay soo qabanayaan?
Laba
Anina ii
Adiga
maya
soo qaban soo qaban
meel
maskaxdeeda ma joogin noo ciilay ahaayeno.
doon.
Meel ay joogaan mataqaanaa Haaland iyo kii yaraaye.
Xataa waa ooyey moogta waa ooyey caadi u ooyey.
Odegaard.
Bal miyuu ogyihiin xataa hadda u ooyo xataa ya waxaan inaa iska daaya aniga waa moogta emotionalkan iyo wallahi bilaa laba goolaal igu qabto waaba ka baxaa wixii dhan waa ka baxa taan fiirsanay. Shuushu maxaa dareemay afdheere ya War Ameerika.
Weli America America dhiman America America dhiman.
Faataxada taa waa iloobe wallahi bilaahi.
America koobkan waa qaadaysaa.
Nataasha lee Daahir oo iga eed faataxada taa iloobe. Muudaaba gala markaan faataxada arkay qofaaba isii tuuraba.
Adi adduunka waxaa u jeceshaha Nataasha markay jabto moogta Nataasha ay goolka laga dhaliy ciilka. Fiir shuushu aa ii sheegaysa intee dilacda mataqaana halkaas ma aragti in hadda maxaa niyadda ku dhisanaya mataqaana shuushu 10 daqiiqa dhiman.
Astaqfirullah wallahi laakiin hal gool waa dhalin karaana ani isdhahay rajo ma lahayn goolka labaad laakiin
Haa fiiriyaa 10 daqiiqa ii dhiman ee 5 daqiiqa waa lagu daraa waxaasaa iska dhaadhicinaya mugta.
Ha ani intaas waxaas u aamusnay 7 minute ah hadda lagu daray extra time.
Laakiin shuushu markaa quusta mataqaanaa rigoore caawa markaa dhalin weyne ma aragte markaasaaba ciyaarta ka niyad jabano.
Morocco la kulmayeen hadda. Next round.
Weligay allehe yaa jeclaa weligay allehe Baraasiil la taageeraa mugta garaado.
Aniga wallah.
Haddana waaba ka harawa markay haraan wiilashaas ma jeceli haddana maxaa iska taageeraya kuwii kaleeto oo Ronaldo uu ku jira.
Weli Portugiiska.
Portuqaalkii iska taageeraya ya.
Maxaa wadankaaga maa taageerta? American baa tahay. Maxaa qaldan?
Amerikaankan waxay
America ma joogto.
Koobkan Burtuqiiska iskale anaa idin dhahayo.
banooni.
Yeah, America.
Iska ilooba.
America, FIFA America.
Koobkan Burtuqiiska iskale.
USA.
Laakiinse walaahi bilaa shuushuuyey tiimka aa la jirtid markii walaahi qilqiil ee galan waaba ilaah goolka meesha dhex taagana.
Ah, Morocco France waaye CMN, you're right. Norway la dheelaayeen marka.
Morocco waxay la ciyaareen Faransa, ma fahamtay?
Ha, waa Morocco hadda lii sheegay.
Jaa fiiri Morocco Faransa toddobada bishay la ciyaareen war kastana ayadaa kusoo aado, ma fahamtay?
Morocco ii sheegay. Ah, last World Cup night. Oo kala suusu caadi ma tiiday. Ciyaaraha waa la socotaa.
Ani footballaaba ciyaari jira maho.
Ya. Ah, oo waa run Mexico ama England.
Shuushu shuushu home iyo away waa ka dheesha.
Soccer ma ciyaari jirta?
Haa, football aan ciyaari jira iskuulka.
Basketball way dheeri jirta.
Annaga annaga football ma dhahno soccer. Football waxaan noqonaa American football.
Haa. Kenya markaan joogay iskuulkan ka ciyaari jira tiimka iskuulka.
Ya.
Natasha baa iska kaaya taageer raalli ahaada.
Kenya markaan joogay anigee Kenya ahno.
Salaamaya walaalkay.
Deganay.
Markii dambena juniorka Madaara
Cabdulmutay
Degan waxaa ku qoslay See dareemaysaa ii soo qoraysa mogtaa shuushu Degan marka goolka igu qabatay igu
United aa u ciyaari jiray. Ma sheega waa qariyaa garaad.
Wallahi caadi ma tiid.
qabatay hada xataa niyadda wiilasha yarkaa nin xunaa waxaawa nin xunaaba ka gudbi weyne meesha oo timo dhaadheer oo baastarahoo wiilashii dhanba waaba khalkhaliyey ka sheekay.
Iska kaaya taageer Norway na raac annaka na raac. Haalanda Haalanda Jiisuu kusoo koray caano lo eh.
Halan Halan.
War waxaan wiilasha yarkaa niyaduu ka jibiyey niyadda alla
Cidaan cuntada America taa waa diideen cuntadoodii waxay ka keensadeen Norway moogido.
Haa, bacterian ka cabsanay annaka iyo Sweden isku mid aan nahay.
Ma wateen.
Haa, cuntadoodii way wateen.
Ah, Maraykan cuntadooda
Laacibiinta inta garaam ay cunayaan iyo wixii inay hoos u dhicin hataa maxaan ku dhahaa wax xawaajiga lagu daraya hataa waa wateen
Ma joogaan reer Holland ma joogaan caawa qolka. Reer Holland ma joogtaan.
Naa nin xuna waxaa lagu soo taagay timo dhaadheer lahoo oo wiilashii hadda meel ay ka neefsadaan ilaayihiin.
testigooda.
Haalanda wiil yaris waaye.
Taamkana wuu dhammaadayna.
Laakiin Natasha asaga waa loo keenaya banooniga dhan waxaa soo dhisaya kabtanka Arsenal. Odegaard yar la dhaho
Hadda maxaa noo dhiman mataqaanaa ee garaadow?
Haa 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 Odegaard.
Ah,
Ciyaartii waa dhamaatay 94 waaye.
Ha, way dhamaatay. Waxaa lagu daray 5 minutes, 7 minutes.
Waa ku daayeen wiilasha yararka, waa ooyeen.
Laakiin wiilasha yar laba jeer ay iska cuneen, moogta, iyaga laftigooda jaanis.
Waa Brazil. La war waxayba dhalin weyne degan, waa ujeeda, waaba iska taagneyne, waxaaba dhalin weyne rigoore. Rigooraha ani markay dhalin waayeen arkay inay harayaan, ma fahante?
Waa lala yaabsan yahay caawa Brazil si ay u taagtaagan tahayba iyadoo Norway ka badan weysa.
Kuwaanana taagaa u maleynaa.
Jabisooba bilaababa.
Horta ma ogtaa markii lagu reebayo deganay ama wax calaf aada ku laheen, waxaa calaf ku leedahana degdegaa lagugu saaraa, ma arkino?
Taasha caawa England iyo waxaa ciyaaraya Mexico. Yaa u malaynaya soo baxay?
Ciyaar adag way taas.
Aniga waxaan la jiraa England aan la jiraa.
Waa ciyaar Ani Mexico. Mexico champion.
England laacibiin waa ma ogido.
England baan ku raacsan lahay.
Horta England iyo Mexico, Englandaa adag, laakiin
England
Ma bismillah, Mexico ka adag.
ciyaarta hadda adduunka waa isbedelay, nasiib waa aragtay. Cabo Verde.
Qofkii kiis wataa soo qabanaa, kiis ma wadataa shay?
Wallaahi shuushu Mexico ciyaar maaha iyadana yaa.
Shaadiyoy.
Mexico ciyaar maaha.
Maya. Mexico Ciyaar Mexico boolo.
Oo weliba oo weliba shuushu wadankeeda lagu ciyaaraya, ogow. Saas ku xisaab.
Ah, tiim adag waay, tiim adag waay.
Ah, Azteca
Cabo Verde waa aragtay, waxay ku dhigtay Argentina.
Ingiriiska waa booto ayaga waxooda iyo miidiyaha unbay.
Neeftay ku celisay.